Usoo qaadi waa ictidaalkii waay. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor usoo qaadaysaa, min arukuuci baad ka soo kor noqoni, fataquuluhaa 10. Uma tahwii, waad hoobanaysaa, saajidan xaalatay, fataquuluhaa wa anta saajidun 10, adoo sujuudsan baa 10 dhihi. Uma tarfacu ra'saka, madaxaad min asujuudi ka soo qaadaysaa, fataquuluhaa 10, 10 baad dhihi. Uma tasjudu, waad sujuudaysaa sujuudi labaad, fataquuluhaa 10. Uma tarfacu ra'saka, madaxaad ka soo qaadaysaa sujuudda dambe markaad ka soo kacday, jalsat listiraaxa, soo wax yar lama yar fariisan jirin markaa ragcadda dambe u istaagayso, fataquuluhaa 10, 10 baad dhihi. Fadalika 75 fii kulli ragcatin. Istaagga waa 15 balukaadi, rukuuca oo 10a, ictidaalka oo 10a, sujuudda hore oo 10a, fadhiga u dhaxeeya oo 10a, sujuudda labaad oo 10a, markaad ka soo kacdo oo 10a, 60 ma tahay? 15kii istaaggeed ku dar, 75 dheh. 75 waa ragcaddan, ragcadda kalena waa 75. Maxay noqonaysaa laba ragcadood? 150. Labada ragcadood kalena waa 150, 300 wey. Afartan ragcadood 300 oo tasbiix baa ku jirta oo baaqiyaatu saalixaadka: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Wa fii riwaayatin walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Haddaa ku dartana waa fadaak, marxaba. Waaya, saasaad marka u tukanaysaa, saasaa u tukanaysaa. Ay ko tafcalu dalika, waa samayni, fii arbaci rakcaatin, afar ragcadood. Ay saasaad ku samaynaysa, 300 bay markaa noqonaysa, 300 ayay noqonaysa. Riwaayadan hadda maxaa naloogu sheegay? Jalsatul istiraaxada ayaa 10 lagu qowlayaa. Markaad sujuudda u dambaysa ka soo kacda, welina aadan istaagin, 10 goor baad subxaana Allahi walxamdu lilah allah, inkasta xoogaa ay dheeraanayso. Jalsatul istiraaxadu fadhi yar buu ahaa, soo maa? Wax yar baa la fariisanaya, waa la istaagi jiray. Baad la imaanaysaa marka, waad la imaanaysaa. Ko riwaayo kalaa jirta marka, wa riwaayatu Abiraafic ka riwaayati Ibni Cabbaas haadihi fi ana awala tasbiixi bacda alqira'ati wa aakhirahu fi kulli ragca fi jalsati alistiraxa. Walaakin su'ila Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak taabici weyn buu ahaa, kaasaa la weydiiyey can salaati tasaabiix, faqaala wuxuu yidhi: tukabiru lilixraami baad u takbiirsan, uma taquulu subxaanaka allaahuma wabixamdik wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Intaasaad odhan oo ducaa iftitaaxi ah. Uma taquulu, waxaad dhihi 15 mara subxaana Allahi walxamdu lilahi ilaa aakhirihi. Maxay noqonaysaa marka? Meeshii jalsada u dambaysa, jalsatu istiraaxada aad 10 ku akrinaysay waa laga daynayaayo, faatixadaba intaada bilaabin baad 15 goor dhihi. Faatixada iyo suuradda markaad dhammaysana 10 baad dhihi. Ya rukuucii oo 10a, ictidaalkii oo 10a, sujuuddii hore oo 10a, tii laba fadhiga udhexeeyey oo 10a, sujuuddii labaad oo 10a, 50 waay, soo maha? Xaggana 25 baa kusoo haysatay, 75 way. Marka jalsatu istiraaxada looma baahna markaas, oo yacni intaada bilaabinba, faatixadii bilaabin oo istiftaaxa markaad la timaado, yaad 15 horey marinaysaa. Faatixada iyo suuradda markaad dhamaysana 10 baad gelinaysa halkaas. Marka jalsatul istiraaxa marka inaad 10 ku akriso looma baahno, saasay noqonaysa. Riwaaya saasaa aada si fiican baa leeyahay. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu, wa kaana Ibnu Mubaarak wuxuu Cabdullahi bn Mubaarak yusaliiha kadalika, saasuu asaga u tukan jiray. Wa calaa haada laa yakunu fi jalsati alistiraxati tasbiixun. Jalsat istiraxada tasbiix mala iyada, waa likamaali cadadi qablaha, cadadkii ugu dhamaadee, 75 baa la rabay, way dhamaatay. Wa waafaqahu Nawawi fi ladkaar, Imaam Nawowina saasuu ku waafaqay, walaakin yajcalu bijacli maa qabla alqiraa'ati 10 wamaa bacdahana 15. Intaa unbuu Nawawi ku khilaafay. Imaam Nawawi wuxuu yidhi marka u horraysa intaada faatixada bilaabin 10 baad ka dhigi, faatixada iyo suuradda markaa akrisana 15 baad ka dhigi. Intaa isku khilaafsan yihin bas, laakiin inta kale waa inaan jalsatu iqraaqa lagu akrinayn, jalsatul istiraaxada inaan lagu akrinayn waa isaga mid. Walaa tasbiixa fi jalsati alistiraxati. Fa salaatuhaa salaatu tasaabiix biixda alxaalatayni, labada xaala midaad u tukataba saxiixatu wey. Haddaad jalsatu istiraaxada 10kii ku akrisiyo, haddaad sidan hadda aan sheegayn Cabdullahi Mubaarak laga warinay aad ku akrisaba, labadu waa saxiixo. In istadacta, marka haddaad kari karta, uu nabigu ku yidhi, Cabaas buu la hadlayaa, an tusalliyaha fii kulli yawmin mara, maalinkii la arkaba hal mara inaad tukato, fafcal, yeel. Fain lam tafcal, haddaada yeelina, fa fii kulli jumcatin mara, usbuuci la arkaba hal mara tuko. Fain lam tafcal, haddaada yeelayna, fa fii kulli shahrin mara, bishii la arkaba hal mara tuko. Fain lam tafcal, haddaada yeelaynin, fa fii kulli sanatin mara, sanadkiiba hal mara tuko. Fain lam tafcal, haddaada yeelaynin, fa fii cumrika maratan, adeerow cumrigaaga hal mara tuko. Yaa haddaad intaa kala kari weydo, bal intaad nooshahay hal mara tuko. Ya waziida fii riwaayatin fa innaka adigu low kunta haddaad tahay acdama ahlil ardi, Ehlu ardaha midka ugu weyn demban xagga dembiga, gufira laka bidalika, waa lagugu dhaafaya. Salaada waa salaad khayr badan, ya waa salaad khayr badan. Dadka ehlu khayrka ahaa ee ehlu lahayd oo dhanna waa laga wariyey. Ya maa zaala tadaawalaha saalixuun, kama ayna zuulin dadka saalixiintaa inay midba mid uu ka qaadayo saa u samaynaya. Qof yacni raqba aakhiro u hayo iyo ajir doonayo intuu maqlay marnaba ka tegi maayo. Waayahay, wa cibaaratuhu, waay rawahu Abu Dawud watirmidi. Wa cibaaratuhu, cibaaratu Tirmidi waxay: falow kaana dunuubuka, dunuubtaadu hadday la eg tahay mithla Ramli Caalij, meesha Caalij la yidhaahdo bacaadkeedii, waa meel bacaadka lagu yaqaanay ya oo bacaad celintii yani marka u dhaweyd oo kale ah, meel dhulku waa kala bacaad badan yahay, moogtahay. Haddayba meesha Caalij la yidhahdo ramalkeeda hadduu dembigaaga la eg yahay, laqafaraha Allahu laka, ilahay baa ku dhaaf, waaba lagu dhaafayaaba. Salaatu tawba hadaa maxaluha mabaxasuha. Salaadihii sunantaa baan ku jirnaaye, salaad la yidhaha salaatu tawba yaa meesha laga gelaya. Ayi salaatu latii tusallaa cinda iraadati tawba. Xoogaa dembi hadduu kaa dhaco, salaad inaad tukataan rabaa sunatu tawba la yidhahdo. Wa hada lirajaa'i lqabuul, inuu Ilaahay kaa aqbala salaad u tukanayso. Ya marxaban. Can Caliyin radi Allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa rajula nin idaa samictu haddaan maqlo min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam xadiidan, haddaan xadiis nabiga ka maqlo, nafacani illaahu minhu, ilaahay baa igu anfici jiray buu yidhi, bima shaa, ilaahay intuu doono, an yanfacanii, inuu igu anfaco. Wa idaa xadathanii rajulu, nin hadduu ii sheekeeyo, min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid a, istaxlaftuhu, waan dhaarinay. Had waxaana nabiga ka maqal hadduu nin saxaabiya ii sheego yidhaha nabiga aan ka maqlay, waan dhaarin jiray buui, si waxa aan u sugto. Fa idaa xalafa lii, hadduu ii dhaarto, sadaqtu, waan u rumaynaya. Wa inahu sha'niye xadathanii Abubakrin baa ii sheekeeyey, wahuwa saadiqun, asagu in la dhaariyo uma baahna bui sida Abubakr. Ay dadka kale waan dhaarin jire, sida Abubakar baa ii sheekeeyey, wahuwa saadiq, anaaba hubuu yidhi inuu run sheegay. Qaala wuxuu yidhi sida Abubakar: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: maa min rajulin, nin ma jiro, yudnibu dembaabaya demban dembi, uma yaquumu kacayo fayatadahar. Yaaye sidina Abubakar ummaddan kan ugu fadli badan waaye bacda nebiyaha, axad ka fadli badan ma jiro. Axaadiista hadda markii la dhex socdo can Abi Bakr Sidiiq way yartahay axaadiista laga wariyey, aad bay u yartay. Wa maca dalika kaana aclama saxaabati, asxaabta asaga ugu cilmi badnaaba, iimaan iyo tawaaducun buu la aamusnaa. Mar alla markay asxaabtu qadiyo laysku qabto oo yani meel loo dhaqaajiye la waayo, waa isagaa sheegaya xadiis. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, meeshii lagu duugi lahaa baa laysku qabtay. Xagaan ku duugnaa nabiga? Ma gurigiisaan ku duugnaa? Ma qubuurta muslimiintaan ku darnaa? Baqiic baan geynaa? Wuxuu yidhi: anugu nabiga waxaan ka maqlay, nabi Ilaahay maba qibloodo ilaa meeshii lagu duugi lahaa unbaa Ilahay ku qiblooda. Bas guriga Caasha halkii uu nabiga ku qibloodo lagu dhaqay, meeshii unbaa godkiisa in laga qoday. Marxaban. Markii yani intiisii Abubakar lala mubaayacooday, markuu nabigu dhintay, khilaafadii asaga uu qabtay ee dadkii wax gaaloobay iyo wax zakadii diiday ay noqdeen oo inkaar dhacday, waa kii yidhi: waan la dagaalamaya dadka, dagaal baan ku qaaday. Sid Cumar xataa uu ka hor imaaday: maxaad dadka kula dagaalamaysa? Dadka waa ahlu tawxiid, kaama yeelaya bu. Waxar yaroo qoordheer oo nabiga u gudan jiray hadday diidaan waa la dagaalamay. Waa sax dee, waa ka yacni meel kastoo markii laysku qabto wuxuu ahaa nabiga yani Abubakar midka ugu cilmi badan asxaabta. Nabigu maalin buu hadlay oo wuxuu yidhi: addoon baa Ilaahay khiyaar geliyey, ay maa cindahu iyo inuu baaqi ahaado adduunyada lagu baaqi yeeloo la daayo, iyo wa bayna maa cindahu baa Ilaahay u khiyaar geliyo, fakhtaara maa cindahu. Addoonkaas la khiyaar geliyey wuxuu doortay wix Ilahay agtiisa aada. Fa bakaa Abubakar. Se Abubakar waaye, asxaabta kale o dhanna way farxeenbo, diinteenni waaba yani waaye. Marxaban. Markaas maxaad la ooyeysaa? Waaba la yaabanayn baa wuxuu nabigu la ooyay. Wuxuu si ninkaan odaygaan se Abubakar bal muxuu la ooyaya maanta, maxaa ku dhacay? Nabigu wuxuu ka sheekeeyey oo nin addoon Ilaahay khiyaar geliyey buu ka sheekeeyey. Dib bay asxaabta waxay ka fahmeen addoonka la khiyaar geliyey inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, geeridiisuu sheegaya. Wa kaana Abubakrin aclamuna, kana u cilmi badan bu nin arrintii gartay asagoon baa jiro. Sidoo kale aayadda markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum, asxaabtu way wada farxeen, asaguna aad buu u murgooday, wuu ooyey oo wuxuu yidhi: shay ma jiro taam noqday ilaa badaa naqsuhu. Shayga intuuna taam noqonin wuu ziyaadaya, wuu soconaya, laakiin markii la xidho gadaal unba u soconaya, naqsigiisii baa muuqanaya. Sidaas waa si Abubakar asxaabta kana ugu cilmi badan buu ahaa kan yani waa kaado wuu ku kalsoonaa. Marka Sid Cali qaala wuxuu yidhi sida Abubakar, sid Cali, sida Abubakar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alay slam yaquul: maa min rajulin ma jiro yudnibu dambaabaya demban, uma yaquumu istaagayo, fayatadaharu dahaaro qaadanayo, uma yusallii tukanayo, uma yastakfirullaha ilahay ka qufraan dalbayo, ilaa gafara allahu lahu, ilaahay baa u dhaafay. Uma qara'a, wuxuu aqriyay hadihi alaaya buu nabigu aqriyey: waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, alaaya. Ya Mutaqiintii baa Ilaahay soo tilmaamay oo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu walard ucidda lilmuttaqiin. Jannadaa mutaqiintaa loo diyaariyey oo Ilaahay ugu talagalay. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Tilmaamo dhowr ahoo mutaqiinta lagu tilmaamay waxaa ka mid ahayd waladiina idaa facaluu faaxisha, hadday faaxisho sameeyaan, dembi uu ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llah, Ilaahay bay xusayaan, tadakaruu waciidahu, Ilahay waciidkiisa bay xusuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii markaa ka qufraan dalbayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannatun tajri. Aayaadkaasaa lagu tilmaamayo. Ay rawaahu Tirmidi ay wabnu Maaja. Salaatu lxaaja, salaada la yidhaha salaatu xaajada marxaban, oo markaad arrin leedahay laba ragcadood baad tukanaysaa biniyati alxaaja. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man kaanat lahu ila Allahi xaaja, ninkii Ilaahay dan ka leh, ow ilaa axadin min bani aadam, ruux bani aadamaa dan kaasoo gasho, arrin baad ka rabtaa, falyatawada, ha weysaysto, falyuxsin ilwuduu'a, weysadana ha wanaajiyo, uma liyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, uma liyusni cala Allahi, Ilaahay ha ammaano, alxamdu lilah ha yidhaahdo, waliyusalli cala nabiyi, nabiga ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalama, uma liyaqul, ha yidhahdo: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik waalghaniimata min kulli bir wasalaamata min kulli ism, laa tadac lii danban ilaa kafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxam araaximiin. Intaa una akhrista wey. Dantii aad doonaysay ku dhaqaaq, markaas Ilaahay baa kuu gudayey ya oo ku siinaya. Ruuxii aad dan ka lahaydna si deg deg aad arrinta oga helaysaa. Aya rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wabnu Maajahna waa wariyey. Waay marxaba. Albaabu thaalisa cashar fi ljanaa'is, baabkii 13aad janaazadii baa meesha laga galay, waa salaatu ljanaasa. Salaadihii ayaan kusoo jirnay, kitaabu salaad baanu ku jirnaaye, janaaza oo ugu dambayso yani salaadaha waay laga hadlayay ayaan meesha ka gelina. Wa fiihi sabcatu fusuulin wa khaatima, 7 fasal iyo khaatimuu ka kooban yahay baabkanu. Alfaslu alawal fi nahyi can tamani lmowt, mowtka inaad tamaniso ood jeclaataan layska nahyinayaa. Wa fii xusni danni billaahi, markaa Ilaahay inaad malo wanaagsan u hayso, wax wanaagsan Ilaahay ka malayso. Marxaban, wax wanaagsan Ilaahay ka malayso mar kastaba aasaa le. Aya janaaza, janaaza iyo jinaaza yaa labaduba la akriyaa. Jamcu janaazatin, janaa-is buu yidhi mogtay, janaazooyinkii jamcu janaazatin weeye. Min janazahu idaa satarahu, janazahu baa laga keenay idaa satara, markuu qariyo. Janaazada waxa lasoo duuduubay oo meesha naxashka lagu soo riday sooma. Waljanaazatu bilfatxi waalkasri jinaasa la yidhaha ismun lilmayiti fi nacsh, meydka markii nacashka la geliyo yaa xalli janaazada, war janaazada qaada, janaazaa soo socoto, waa meyd nacash lagu wado. Fain lam yakun calayhi lmayit, meydku hadduuna ku jirin nacashkii bas meesha uu iska yaalo, fahuwa sariirun wa nacash, nacashna waa la yidhaha, sariirna waa la yidhaha, sariiru meyt. Wa lisaanu xaalihi yaquulu likulli naadirin ilayhi. Nacashka hadda masaajiduba noo yaalla, halkan baa lasoo dhex dhigaaye, mar alla markay ishaada ku dhacdo saa aad u fiiriso wuu kula hadlayaa nacashku. Lisaanu xaal wax la yidhaha jira mogta, lisaanu xaali aqnaa can maqaalim, yani waxaa jira yani lisaanu xaal la yidhaha, lisaanu xaal ya koob hadda haddaad shaaha ku shubto saad ugu wado markuu buuxsamaadi un baa ka joojin, yaa ka jooji ku yidhahda. Lisaan xaalku wuxuu ku leeyahy waan buuxsamay iga daa, isagoo ku yidhi la mid tahay, haddaa kusii waddo way daadanaysaa soo maa. Waaye waxaasaa waxaa leeyahay lisaanu xaal. Marka wax aan hadal u baahnayn baa jira oo lisaanu xaal la yidhaaho. Ya ko muxuu ku leeyahay marka? Undur ilaya bicaqlik ana almuhayaa linaqlik. Warooy caqligaaga igu soo fiiri, anigu waxaa la ii diyaariyey meeshan la iisoo dhigay in adiga laigu kaa qaado un wey. Sariirtaa maxaa meesha loo soo dhigay? Qofkii naga dhinta un baan le war nacashkii noo doona, waa la saari un, hadana waa la soo celin. Kii kaloo dhinta un baa le war nacashki masaajidka nooga soo qaada. Wax kaleba looma samaynin, baashan meesha taalla dadka in lagu daldalo un, waay qabriga un baa loogu sii qaadaya. Ana almuhaya kula darbay baan helay naqlika raridaada, ana sariirulmanaaya, geerida sariirteedii baan meeshaasuu yaallaa, waaba malakumoodka sariirtiisii un meeshay ku taalla, meeshay ka muuqato. Kam saara inteebuu la socday mislii anigoo kale bimislika adoo kale inteebuu qaaday. Ya in nacashka mid baad fiirinaysaa, midkan hadda aad dhawraysa in lagugu qaadiyo, mid kaleo meel kale yaalla in lagugu qaadiyo, mid unbay noqon mogta. Nacash unbaa lagu saari meeluu yaallaba, haddaad magaalo kala tagtana nacash unbaa lagu dooni haddana, soo ma. Kam saara mithlii bimithlik, anigoo kale oo nacasha intuu la socday badana adoo kale intaad dhimatay, markaad dhimatay inta lagu qaaday badan. Ya marxaban.
Raggii fiicnaa nin ka mid a ayaa waxaa masaajidkiisi ugu aday wadaad kale soo ugu wardinaya, masaajidka iskaga cibaadaysan jireen. Markii dambe unbuu waayey saaxiibka, war intee aaday? Nag habeenkii waayey. Aminkii aroortii ahayd unbuu arkay asagoo nacashkii ka soo baxay, ka soo dhex baxay. War maxaa kugu dhacay? Naftanaanta baan dhaha waaye. Nacashkiibu intuu iska furay buu dhex seexday meeshii meydka la dhigi jiray. Ya nin naf rabo miyaa naxash ku seexan laha? Ya nafta bal horta ha xusuusato, ya ha xusuus. Markaasuu uu dhex dhigay halkii oo maana meydka la dhigay. Maasha Allah, naftaa inaad la jahado yaa la doonaya intaad adduunyada ku nooshay oo meydka aad xusuustay iyo qabriga iyo aakhirada. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: laa yatamanayana yuusa tamanin axadukum xadkiin almowta dhimasho, lidurin liajli durin kaasoo nazala bihi ku degay, dhibaato kugu dhacday, ilaahw idil ha u dhihin. Fa in kaana laabudda mutamaniyan lilmowt, marnaba hadduuna daynaynin oo mowt uu tamaninayo, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma axyini, ilaahu inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, noloshu intay khayr ii tahay ilaahu inoole, wa tawafanii, ilaahu i oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, dhimashadu geeridu hadday khayr ii tahayna ilaahu i oofso. Rawahu lkhamsa. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi Qays: ataytu waxaan u tegey Khabaab binu Ard ninkii la dhihi jiray, waqad igtawaa wuu isgubay, fii badnihi calooshiisa sabcan 7 dab buu isku dhuftay, wuu xanuunsanaa. Fa samictu waan maqlay yaquulu asagoo leh: lowlaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu nahaanaa hadduusan naga reebin an nadcuwa inaan ishabaarno bilmowti, mowt inaan isku habaarno ilahay weydiisano, la dacawtu bihi waan u yeeran lahaa. Wax noolal dan ohon ka lehay ma jiro, laakiin nabigaa diiday mowt inaan tamanino waan ilahay warsano. Walilbukhaariyi: laa yatamana axadukum yuusa tamaninin almowta dhimasho, imaa muxsinan qof wanaagsan hadduu yahay falacalahu wuxuu mudan yahay yasdaadu wanaagga inuu siyaadsado, wa imaa musii'an qof xun hadduu yahayna falacalahu wuxuu mudan yahay yastactibu, yacni inuu ka toobad keeno oo dembiga uu ka soo laabto. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal allau alay wasalam nabigaan maqlay qabla mowtihi bihalaasin, dhimashadiisii 3 beri ka hor, yaquulu asagoo leh: laa yamuutu axadukum yuusa dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacala, asagoo malaha ilaahay wanaajinayo war ha dhinto. Ya adoo mala wanaagsan ilaahay u qabo. Ilaahay asagaa yidhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baan anigu u ahay. Marka mala wanaagsan inuu ilahay kuu dambi dhaafayo, inuu iska kaa cafinayo, inuu jannada ku gelinayo, raxmad ridihiisa inuu ku siinayo, saas niyeyso si kastaba dembigaaga iyo cisyaankaaga ha u bate. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Can Cubaadata bni Saamid waxaa laga war radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man axaba ninkii jeclaada liqaa'a Allah, ilahay la kulankiisa, axaba allahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisuu jecel. Waman kariha ninkii naco liqaa'a Allahi, ilahay la kulankiisa, kariha allahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisa waxba ku fali maayo. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi, ow bacdu aswaajihi haweenkiisii mid ka mid ah waxay tidhi: innaa anagu lanakrahu lmowta, mowtka waa necebnahay. Ma ilaahay la kulankiisii oo nacnay bay noqonaysaa haddaan mar geerida necebnahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laysa daaki, kaagaas ma aha, yacni mowtka la nacayo ma aha ilaahay nicidi la kulankiisii oo la nacay, walaakin ilmu'minu qofka mu'minka ah idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu ku soo xaadiro, bushira waa loo bishaarayn biridwaanillahi, ilahay ridihiisa iyo wa karaamatii baa loogu bishaarayn oo la tusi. Nafta markii laga qibloonayo qofka mu'minkaa maqcadkiisi baa la daalacanaya. Ya ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka nafta laga qibloon raba wey wuxuu malaa'igtu kusoo degayso oo maxay dhahaysaa markaas? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa kaas. Marka waa la tusayaa biridwaanillaahi iyo wa karaamatii baa loogu bishaaraynaya. Falaysa shay-un shay ma jiro axaba ilayhi uu ka jecel yahay mima amaamahu, nafta in durba laga qaaduu rabaa. Fa axaba wuxuu jeclaan liqaa Allah, ilahay la kulankiisa, wa axaba allahu liqaah. Wa ina alkaafira gaalka idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu kusoo xaadiro, bushira bicadaabillahi, cadaabka ilahay baa la tusi. Naartaa baa kaa horraysa un baa laleey, wax kaa soo horreeyaa ma jiro, iyo wa cuquubatihi, ilahay cuquubadiisa. Falaysa shay-un shay ma jiro akraha ilayhi uu ka neceb yahay mima amaamahu waxa ka horreeya, fakariha liqaa'a Allahi, ilahay la kulankiisa u nici, wa kariha allahu liqaa, ilahayna la kulankiisa waxba ku fali maayo, cadaabkaa lagu tuuri. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam dakhala calaa shaabin, nin dhallinyarahu nabigu usoo galay, wahuwa fi lmowt, wuu dhibanayaa ninkaas, naftii baa laga qaadaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kayfa tajiduka, seed isku helaysaa, bal iska warran. Faqaala wuxuu yidhi: arjullaha, ilaahay baan rajaynaya yaa rasuula Allah, wa innii anigu akhaafu dunuubii, dunuubtaydina waan ka baqaya, ilaahay naxariistiisaan rajaynayaa, dunuubtaydina waan ka baqayaa in la ii ciqaabaan ka yaabay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: laa yajtamicaani ma kulmaan fii qalbi cabdin addoon, yani qalbigiisa, fii mithli hada almawdini, makaankan oo kale, ilaa acdaahu ilaahay baa siinayo maa yarjuu wuxuu rajaynayo, wa ammanahu, yani ilaahay wuu ka aamin gelinayaa mima yakhaafu waxa uu ka cabsanayo. Rawaahu Tirmidi waxasana. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: aksiruu badiya min dikri haadimi ladaat, macaanyaalka kii tagsiinayey waa midka yani macaanka tag nafta qaada weeye, waa mowdke dikrigiisa badiya. Mufariqu ljamaacaat weeye, yani mutayimu latfaal weeye, carruurta u agoonteeya, muramilu yani nisaa weeye, haweenku yani garoobeeya. Ya marxaban, Haadimu ladaad wey, macanyaalkuu tagsiinaya. Jamaacadii hadda wada joogteen suu midba mar oo la tegayey eber, dadkii waxba kama noolo baa laleeyahy. Nin waxaad arkay sheekeynayo adduun, dadkii aan meel isla wada fariisan jirna xabad kama noolo leeyahy, ani unbaa joog ya eber, ninkaasaa la tegey ay wahaakada. Kaasaa la rabaa xuskiisa in la badiyo, mar arkaad qalbiga ku haysa wa. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Addikru waadducaau walqur'aanu cinda almuxtadar. Qof haddii lagu soo xaadiro uu dhimanayo, in yacni agtiisa dikriga lagu sheego, ducada la badiyo, qur-aanka lagu dul akriyo wa. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laqinuu mawtaakum, kuwiina dhimanaya u laqina buu nabigu laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka u laqina. Qofka dhimanayo markay nafta kusoo xaadirto tawxiidkaa loo laqinaya, kor baa sawdka ugu qaadaysa laa ilaaha ila allahu baad le. Hadduu yidhaahdo shib baa laga dhahaya, lagu celcelin maayo ilaa uu hadal kale oo dunawi wax saas uu ku hadlo. Hadalkan hadduu ku hadlo markaasaa loogu celinaya laa ilaaha ila Allah. Dheh la dhihi maayo qofka, lagu qasmaayo dheh la dhihi maayo. Midda kale, dadka u laqinayana waxaa fiican qofay cadaawad ka dhexaysana xoogaa ay ka dhexeeyena waa inuusan ahayn. Dadka warasadiisa oo dhaxalkiisa lahaana mehe, dadka kalea ku habboon inay u qabtaan. Dadkaas hadday yihiin wuxuu moodaya ogow dhimashadayduu rabaaye waa isugu laayahay ogow, saasuu qalbiga ku qabanaya ya dadkaa kalea u qabanaya. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man kaana ninkuu ahaaday aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Rawahu Abu Dawud watirmidi walxaakim wasaxahu. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat ya qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa xadartum almariida, qof jiran haddaad u imaataan, aw ilmeyita, qof dhimanay, faquuluu dhaha khayran, khayr ugu qowla, waa loo dembi dhaafay iyo waa ahlu khayr iyo ahlu janno wey sidaa dhaha. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, way aaminsanaya, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Mid loo dembi dhaafay haddii la malaa'igtu aamiin bay dhihi, waana la aqbalaya. Qaalad waxay tidhi: falamaa maata Abu Salama, markuu dhintay waa ninkeedii, ataytu nabiya, nabigaan u imi sala allahu alay, faqultu waxaan: ya rasuula Allah, ina Abaa Salamata qad maata, wuu dhintay, ninkaygii waa dhintay, saasaa nabiga ku yidhi. Qaala wuxuu nabigu: quulii, waxaa tidhahdaa: allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, walahu, asagana ilaahu u dhaaf, wa acqibnii, ilaahu iigu bedel, minhu xaggiisa, cuqban xasanatan, bedel wanaagsanna ilahu iigu bedel. Qaalad waxay tidhi: faqultu, waan idhi. Ducada unbay isaga ducaysanaysa ninkeeda Abu Salama way jeclayd, waxay leedahay kolleyba nin ka fiican saad u heli, saasay qalbiga ku haysa, laakiin ducada nabigu faray bay ku ducaysatay. Faqultu waan idhi bay tihi ducadii: facaqabani illahu, ilaahay baa iigu bedelay, man huwa khayrun, qof ka khayr badan, lii, aniga iiga khayr badan, minhu Abu Salama, Muxamadan baa ilahay iigu bedelay sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed baaba ilahay ugu bedelay. Markii maxay ka noqo maxay markooda yani islaan muslimada unbay ahayde, hadda ummahaatulmu'miniinkii bay ka mid noqotay, ya zawjaadka nabiga ku darmatay. Ya rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Wa canha waxaa laga wariyey Umu Salama qaalad waxay tidhi: dakhala rasuululahi, rasuulka ilahi baa soo galay sal alay waslam, calaa Abi Salama, ninkeedii usoo galay, waqad shaqa basaruhu, asagoo indhihiisu ay taagmeen, waa markii nafta laga qibloonay. Fa aqmadahu, nabigu indhihiibuu u laabay. Waa markay naftu baxdo wey, ruuxdu markay baxdo wey marka indhaha la laabayo. Naftii oo markaa ka baxday indhihiina ay kor u taagan yihiin buu nabigu usoo galay. Fa aqmadahu, indhihii buu laabay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ina ruuxa, ruuxdu, idaa qubila, haddii la qibloodo, tabicahu lbasaru, araggaa raacayo. Aragga meeshii majliskii meeshuu sii daalacanayaayo, ruuxdii markii laga qaado sidii buu qofka indhihiisa u taagmaanaya. Marka in la laabaa la rabaa, markay naftu baxdaa la laabay. Intaan in naftu ayna weli bixin, qofka ay naftu ku jirto in indhaha laga laabo maaha. Qaar waxaa arkaysa qofkii nafta ka bixin bay saa indhaha sii leeyay, saa maaha. Waa markii nafta laga qibloodo, qofku nafta ka baxdo weeye marka indhaha loo laabay, markaasaa la laabay. Falaja naasun, dad baa hugmay oo way ooyeen, waa dadkii ehelka oo min ehli, ehelkiisa ka mid a. Faqaala wuxuu nabigu: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiina ha habaarina, ilaa bikhayrin, khayr ma oge wax kale naftiina ha ugu ducaynina, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, way aaminsanaya, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: allahuma kfir li Abi Salama, Abi Salama ilaahu u dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa ilahu kor u qaad, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniye ilaahu ku dar, wakhlufu, ilaahu u bedel yeel, fii caqibihi, ciribtiisana, filqaabiriina, kuwa baaqi ahaanayo oo ciribtiisa dambe ilaahu barakee wey. Waqfir lanaa walahu, annaga iyo asagaba ilaahu u dhaaf yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabri, qabrigiisa ilaahu u waasic, wanawir lahu fiihi, ilaahu u nuuri, saasuu nabigu ku ducey. Rawaahu Muslim. Qofka dhintay saasaa loogu ducaynaya. Can Macqil bni Yasaar radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: iqra'uu Yaasiin aqriya calaa mawtaakum, kuwiina dhimanay. Qofka dhintay oo naftu ka baxday iyo kuwiina dhimanaya labadu waa la yidhaah Yaasiin ku aqriya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Axmed ibni Xabbaan wasaxaxahu. Xoogaa hadalaa ku jira xadiidkaasi, laakiin casirka beryaan kusoo qaadanayna. Allah subxana wa tacala. Calaamatu mowti lmu'mini, qofka mu'minka ah geeridiisa iyo dhimashadiisa calaamadeeda, iyo wa acmaaru lumma, ummadda cimrigeeda wey. Ummadda sida qaalibka u ah cimrigeeda labaduba waa la sheegayaa. Can Buraydata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: almu'minu, qofka mu'minka ah, yamuutu, wuu dhimanayaa, bicaraqiljabiini, wejiga dhididkiisuu ku dhimanaya, lishiddati lmowt, yacni mowtka xoogaa shiddadiisa ay wejiguu ka dhididaya, halkaasuu ka dhididayaa. Waayahay, marxaban. Ay.
Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin, wejiga dhididkiisu, yacni dhafoorka ayaa dhididkiisa ayuu ku dhimanayaa. Yacni qofka mu'minkaa markuu dhimanayo xoogaa mowdka shiddadiisa ayuu la kurboonaya, mowdku sidiisuu dabeecadiisa ayuu shiddo weyn u wataa. Iyo walikhajilihi, xoogaha mu'minku wuu yar yaxyaxayaa idaa jaa'athu lbushraa min rabbihi, marka nafta laga qibloonayo majliskiisii wanaagsanaabaa la daalacsiinayaa, Ilaahay xaggiisaa looga bishaaraynayaa. Marka haddii yacni macni derajo uusan ehel u ahayn marka loogu bishaareeyana xoogaa wuu yaro yaxyaxaya, markaasuu dhididaya. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i wa Axmed can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiy sal allau aleyh wasalam qaal: ina nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, takhruju way baxaysaa, rashxan, dhidid bay ku baxaysaa, way dhididaysaa. Aakhirka ugu dambeeyo yani ina nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, takhruju way baxaysaa, rashxan, dhidid bay ku soo baxaysaa, yacni way dhididaysaa. Walaa uxibu, ma jecli buu yidhi nabigu, mowtan mowd oo ka mowtilximaari, dameerka dhimashadiisa oo kale, sida dameerku u dhinto oo kale, waa mowtulfajah, kaa ma jecli buu yidhi nabigu. Qiila waxaa la yidhi: wamaa mowtulximaari, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: mowtulfaj'a, mowtka la yidhaha mowtulfajaha la yidhaha. Marxaba. Oo qofku suu hadda u hadlaya ama xayi u ahaa in hal mara uu nafti laga qaado wey, isagoon dardaarmin, isagoon yacni waxba aan hadlin, inuu kow naftu ka tidhaahdo, kaa mowtulfaja wey. Rawaahu Tirmidi wali Abi Daawuud mowtulfaj'ati, mowtka mowtufajaha la yidhaahdo oo qofku yacni si kada uunu u dhimanayo, waa yahay akhdatu asafin wey, waa qabasho oo tiiraanyale wey. Akhdatu asaf yacni akhdatu qadabin, waa cadho qofkaa, macni mowtufajuhu ma fiicno. Marka waa qabasho qofkii la qabtay oo si deg dega unbaa nafti looga qaaday. Qofkii in xoogaa uu yaro jirrado oo yar dardaarmo saasaa fiican, inuu yacni si deg dega un u dhinto siduu xayi u ahaa xoogaa waa laga fiican yahay, ma fiicno. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yidhi nabigu: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu dhimanaya yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, ow leylatu ljumcati, habeenka jumcada, ilaa waqaahu llahu, ilahay baa ka ilaalinaya, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa iyo su-aashiisaa laga ilaalinaya wey. Takriiman lahu limowtihi fii yowmin lahu masiidu fadlin wey. Maalinkaa fadliga badan ee jimcadaha uu dhintay yaa lagu ikraamaya, markaasaa qabriga su-aashiisii buu ka badbaadaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: acmaaru ummatii, ummadayda cumrigeedu, maa bayna 60 ila 70, waa 60 iyo 70 intii udhaxaysa un waay. Ummaddu halkaasay ku dhammaanaysa. Cumru qaalibkeedu dee waa 63 sano, waa siduu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, 63 sano ku dhintay. Si Abubakar iyo sid Cumarna saasay ku dhinteen. Marka cumru qaalibka ummadda waa un 60 iyo 70 inta udhexeeyo. Wa aqaluhum man yajuuzu dalik, qofkii 70-ka ka gudbayo oo 80 iyo 90 gaarayo aad buu u yaryahay wey. Ay aqaluhum, kan ugu yar, aada ugu yar weeye, man qof yajuuzu daalika ka gudbayo wey. Inta ka gudbaysa waaba inta ugu yar wey, aad bay u yar tahay wey. Rawaahuma Tirmidi. Fi lmowti raaxatun lilcibaad, qofku hadduu dhinto wuu raaxaysanayaa wey. Ya adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeeduu mu'minku ka raaxaysan. Hadduu qof xun ahaana waa laga raaxaysanayaayo, dhibaatadiisii iyo dembigiisii iyo shiddadiisii yaa laga nasanaya. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam mura calayhi bijanaasatin, nabiga janaasa la wadaa la soo mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: mustariixun weeye mid raaxaystay, o wa mustaraaxun mid laga nastay wey, minhu xaggiisa laga raaxaystay. Ama asagu waa unbaa raaxaystay oo mid raaxaystay adduunyada dhibaatadeedii, ama waa mid laga nastay oo mid dhib badan buu ahaayo waa laga astareexaya. Ummadda oo dhan baa yacni iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa ka nasanaya dhibkiisii wey. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, malmustariixu muxuu yahay midka raaxaysanayo, walmustaraaxu minhu midka laga raaxaysanayo laga nasanayo se muxuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alcabdu lmu'min, addoonka mu'minkaa, yastariixu wuu ka raaxaysanayaa, min nasabi dunya, adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeedii buu ka nasanaya. Mar hadduu dhinto bas weeye, wuu ka raaxaysanaya. Fa innahaa sijnu lmu'min, adduunyada waa ninka mu'minkaa xabsigiisii weeye. Marka wuu ka nasanayaa qof xabsi laga soo saaray camal weeye. Waalcabdulfaajiru, addoonka faajirka ana, yastariixu minhu alcibaadu, addoommaha Ilaahay baa ka raaxaysanaya. Ya fa bisumi ficlihi yuu yaqacu ljadbu iyo wadanku min qilati almadari wanabaat. Dhibaatada dhacaysoo dhanba waa qofka yacni dadka xunxunkaa dunuubtooda waay, dunuubtooda. Ya marka ficilkiisaas xun ayay abaarta ku timaadaayo, dhibaatada iyo cariiriga Iyo madaryarida iyo yani daaqun soo bixin, roobkii baa da-aya, wax soo baxaya ma jiro. Waa dhibaatada iyo dembiga, waa laga nasanaya marka dhibkiisi markuu tago. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabus laa yakhruju ilaa nakida. Ya marka sidaa weeyaho, qof dadkuna say u kala wanaagsan yihiin, marka dadku markay cibaadadooda iyo khayrkooda markuu bato, wax walba waa wanaagsanaanay. Xataa waktiga hore waxaa la aqoon jiray dadka yacni muslimiinta madaxda u noqonayo, waa la kala ogaan jiray nin caadil ahoo wanaagsan inuu yahay iyo nin yacni jaa'ir ahoo aan fiicnayn inuu yahay. Dadka reer baadiyaha ayagoon magaalada imaanin bay halkaa ka garan jireen oo wax isbeddelana aan ka warramin, baadiyahay ka garanayaan. Nin caadila markuu qabsaday waxay ku ogaanayaan adduunyada dhan nabadgeliyay noqonayo, xataa dugaagu xoolaha ma cunayo, way isdhex daaqayaan. Ya roobkii wax walba barwaaqay noqonaysaa, wax wax cunaya ma leh. Dadki iska dhaafay dunyadii baan yacni dugaaggii aan waxba cunayn. Mar alla markuu nin jaa'ira qabsado waa u laysku saydiin, xayawaanka o dhan waa laisku siidayn. Ya dugaaggii baa gacanta laga soo bixin, waa kan wax alla wix aan waxba dhibi jirin oo dhan baa hadda wax dhib noqonun bes. Meeshii la istaaga waa waxbaa taagan. Waay marxaban. Marka sidaa weeye, qofka mar hadduu dembigiisu bato, waayahay, shu'migiisu meel kastuu gaari, meel kastuu gaaraya. Ya walcabdulfaajiru, addoonka faajirka, yastariixu minhu lcibaadu, addoommaha Ilaahay baa ka nasanayo, walbilaadu, bilaadaa ka nasanayso, dhulka iyo ardadaa ka nasanayo, washajaru, geedihii iyo wadawaabu, xayawaankii oo idil wixii nafley ahaay oo dhan noolahaa baa ka nasanayo oo ka raaxaysanaya dhibaatadiisa iyo shumigiisa. Rawaahu Sheekhaan wanisaa'i. Alfaslu athaani, fasalkii labaad, fii taxriimi albinaa ay niyaaxati, oohintu iyo qaylada xaaraannimadeeda, wanaxwiha wixii la mid. Qofku markuu meyd ka dhinto inuu qayliyo, waayahay, iyo waxyaalo kaloo loo baahnayn, dhabanaha uu iska garaaco, dharkii uu dildilaaciyo, wejiga uu maclaayo isaga shubo, ciid isaga shubo, waxaasoo dhan oo masiibo uu u yeerto waa xaaraan de, waa xaaraan. Waayahay, marxaban. Maxaa yeele mawdka Ilaahay baa qadaray, qof la arkana waajib buu ku yahay, sabar baa lagaa doonaya. Wixii uun xoogaa yaroo kurbada iyo ilintoo iska imaatay iyo hadday ishu ilin un ka imaata keliya, qofku asagoon qaylo lahayn lama diidana taas. Ya oo Nabi Maxamed baaba ishiisu ilin ka timi sala allahu calayhi wasalam markuu wiilkiisu dhimanayey Ibraahim ahaa, iyo markii yacni saxaabigii Cusmaan bin Madcuun oo yani xagga ridaacay walaalo ku ahaayeen markuu dhimanayey, iyo nabigu wuu ilmeeyey. Laakiin qaylada weeye midda la diidayo xaaraamta ah, in qofka la qayliyo, in wax la tirtiriyo oo qofka ammaantii kiisaas ahaaye oo la yidhaah, taas waa xaaraan. Hadduuna qofka ayna ka toobadkeenin, qofkii sidaa uu ooyana waa yahay waa ahlu naar. Can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: laysa mina, naga mid ma aha, laysa mina ay min dariiqina alkaamil, dariiqa anagii kaamilkaha kuma taagno iyo sunnadaadi sunnadeeni kuma taagno, man daraba alkhuduud, dhabanaha ninkii iska garaaco markay masiibo ku dhacdo, wa shaqa aljuyuub, jeebabka dildilaaciyo, wa dacaa, u yeerto oo bidacwa aljaahiliya, jaahiliga dacwadoodii, kiisaas ahaayo, yaa kahfa yaa jabala, kii tiirkayga ahaayo, alla dhabarkaan ka jabay haddaad tidhahdo, haddii kolley kuusoo noqon maayo adiga ama jab ama kabnogo, kolleyba qofkaasuu u dhintay wey. Marka asagii um dembi buu kasbanayaa, qofkii dhintay xataa wuxuu u keenaya dembi buu usoo jiidaya qofka hadii waxyaalaha lagu tirtiriyo. Ya malaa'igta qoy handadaysaa baa la yidhi meydka, akunta haakadaa bay leedahay. Mar alle markii kiisaas ahaayo la yidhaahdaba waxaa la leeyahay akunta haakada, masaasaad ahaan jirta, wuxuusan ahayn haddaad qofka ku sheegto waa dhibaato wey. Rawaahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalama beri'a, nabigu wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midda qayliso sawdkeeda kor u qaado, walxaaliqati, midda timaha iska xiirto. Markay masiibo ku dhacdo way xiiranba, ya balaaya igu dhacday ba markaasay timihii iska hobis ay. Washaaqati, midda jeebabka jeexjeexayso, intaba nabiga waa ka bari noqday. Yacni xoogaha markay masiibo imaato sabaryarida waxaa u badan dumarkaa u badan, marka xagga niyaaxada iyo oohintana ayagaa u fara badan. Ya xataa jaahiligu waxayba samayn jireen, yani waa ila oy bay dhihi jireen, yani gurub gurub ahaan oohinta waaba lagu kaalmaynaya qofka, waa lagu markii tii laga dhinta wey. Ya marxaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yacni uu haweenkii intuu mubaayacadii ka qaaday, yani dadka muminiinta mubaayaca laga qaadi jiray, waxyaalihii uu mubaayacada kaga qaaday waxaa ka mid ahayd inayna qaylinin. Ya markii yani uu qofku dhinto inayna u ooyin oo ayna qaylinin wey. Ya ballan baa yani laga qaaday waayahay. Marka gabar yani haweenka ka mid ayaa nabigu mubaayacada ka qaaday, waxay tii rasuulka ilaahayo, Gabar baa beri ila oyday oo inaan hadda ayadana mar u kaalmeeyay doonaysaay, hadde waxaan rabaa ilaa aan ayada oohintii aan u gudo, aan u abaalgudo, oon ayaduna la ooyo, de anigu ma dayn karay tiri, waa inaan ya marxaban waa kada. Marka saasay ahaan jirtay, xataa waa la isla ooyi jiray marka hore oo oohintaa yani laysugu kaalmayn jiray. Marxaba. Waxaas nabiga waa ka bari noqday calayhi salaatu wasalaam, waana dembi xun wey. Ay beri'a min asaaliqati, midda qaylinayso ee sawdkeeda kor u qaasayso, walxaaliqati, midda timaha iska xiiraysa, washaaqati, midda maryaha dildilaacinaysa, jeebabka jexjeexaysa. Wuu ka bari noqday nabiga alayhi salatu. Alraaficatu lisawtiha ay bixidatin cinda almusiiba, ay walxaaliqati alatii taxliqu shacra cinda almusiiba, markay musiiba ku dhacday timaha xiidhi. Washaaqa almumaziqa limalaabisiha, dharkay iska dildilaacin ya. Walafdu Abi Daawuud: laysa mina man xalaqa waman salaqa waman kharaq. Man xalaq, ninkii timaha xiiro, ama ninaada manaag ha noqdo. Waman salaq, ninkii qayliyo sawdka kor u qaado. Waman kharaq, ninkii dharka dildilaaciyo, kaas naga mid maaha burno. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Malik waxaa laga wariyay Alashcariy radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: arbacun fii ummatii, arbacun afar shay, afar khislo oo fii ummatii ummaddaydu ay ku dhaqmaan, min amri ljaahiliyati bay ka mid tahay. Jaahiligii hore wixii qabla alislaam lagu dhaqmi jiray ayay ka mid tahay. Min caadatihaa bay ka mid tahay, caadati aljaahiliya. Laa yatrukuunahunna, kama tegayaan, waa liqalabati alcaadati calayha, caadadii baa ka qaalib noqday, maca annaha madmuuma. Waa loo sheegayaa, sharcigu daa'iman wuu sheegaya inay xaaraam tahay, mar kastaa la sheegayaa, dadkii ma dayn karaan, caadadii baa ka qaalib noqotay. Afartaas shay maxay yihiin afartaas? Waay arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuhunna, kama tegayaan. Alfaqru fi laxsaabi, nasabka oo lagu faano, ya nasabka oo lagu faano. Haddee jaahiliga hore qabla alislaam ya 1423 bay hadda hijradu maraysaa, ka sii hor weliba oo 13kii sane ee Maka uu nebigu joogay, xataa markii lasii dhaafo ka hor baa lagu dhaqmi jiray buu nebigu leeyahy, lakiin hadda waa la xarimay. Hadda sidii buu u taagan yahay nasabka oo lagu faantamo waay. Anoo ree hebela waxaad moodaa inay hadda caadi way, caadi waay. Jaahiligii hore carabta waaba looga sii daran yahay hadda sida yani loogu dhaqmaayo. Alfaqru fi laxsaab, nasabka oo lagu faano. Wadacnu fi lansaabi, nasabka oo la duro. Haddana adigu nasabatid ya waa la isku diraa soo ma? Waay kan waa saasoo yani ma fiicno, waa qoladaasoo waay waa qoladaas laga roon yahayo baa laleeyahy, nasabkaa lagu diray. Muxuu ku duwan yahay qofkan? Jinsi isaga mid baa tihiin, xaggan dhan kale wax aad ku kala duwan tihiin ma jire. Ya kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab buu nabigu leeyahay. Kulligiinba nebi Aadam baad ku abtirsanaysaa, Aadamna turaab baa laga abuuray. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Maxaa lagu fadli badan karaa oo lagu kala fadli karaa? Taqwada Ilahay, cabsida Ilahay bas. Ya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wadacnu fi lansaab, nasabka oo la duro wey, nasabkaa la duraya. Hebel waxaa leeyahay saas wey, nasab ma aha. Walistisqaa'u binujuumi, xidigaha oo lagu waraab dalbo. Xidiga soo halkaa ma fadhiyo, halkaa mar hadduu halkaa tago waktiga xilligii baa la joogaay, guga waktigiisi waa la gaaray. Ya markuu halkaa la fadhiisto xidigu halkaa u fadhiisto leeyahay, lama daynayo xidigahaasna. Iyo waniyaaxatu, qayladi meydka loo ooyo, in meydka ma'asirtiisa iyo wanaaggiisi la tirtiriyo, la ammaano oo loo qayliyo wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: annaa'ixatu, midda ooyeyso, idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, qabla mowtaha, intaysa dhimanin, tuqaamu yowma alqiyaamati, qiyaamaha lasoo taagaya. Wa calayhaa, dusheedana sirbaalun uu yahay oo min qadraan, ayadoo sarwaal laami ah qabto, iyo wa dircun min jarabin, dirac oo cadho ka samaysan. Labaduba waa ciqaab wey, cadaab. Ya sarwaal laami ah, waa laami naar ahoo sidaa ugu dhegan, iyo dirac ama saako ayada dhanba cadho ah nooceedu uu yahay jarab, ayaa qiyaamaha lagu soo taagay, maxsharka alla keenaya, waa cuquuba. Rawaahu Muslim waTirmidi walafduhu. Arbacun fii ummatii, afar shay oo ummadaydu ay ku dhaqmayaan, min amriljaahiliyati bay ka mid tahay. Lan yadacahunna naasu, dadku kama tegayaan. Anniyaaxatu, meydka oo loo ooyo, wadacnu fi laxsaabi, nasabka oo la duro, waalcadwa, iyo baasaysigi. Riwaayada halkanay kaga duwantah, walcadwa, baasaysigi. War cudurkaa nugu tallaalay naga du, hebel baa wax cudurkaan igu riday, iyo hebel baa waxaan cudurka yani waxaas qabadsiiyey, iyo walcadwa, isu gudbinta cudurka laysu gudbiyo wey, baasaysigi wey. Ajraba baciirun fa ajraba mi'ata baciir, ya saasay leeyihiin oo cadwadii uu tafsiir u yahaye. Walcadwaa, baasaysigii, see loo baasaysanaya? Cudurkaa laysku daarayaa bay leeyihin. Oo macnihii muxuu noqonayaa? Ajraba baciirun, neef geel ahaa cadhoobay, Oo fa ajraba wuxuu cadheeyey mi'ata baciirin, 100 neef buu cadhadii qabasiiyey. Saasay leeyihin. Hal neef oo cadhaysan unbaa xoolihii soo dhex galay, geeli dhammaa waa cadhoobay, ama kulli wuu wada dhukaamay, wuu uray, hal neefaa uray kulli. War waxaan geela dhukaankaa naga du. Haddii hadda geelu kaa dhukaamo bas wey, meel aad degta arki maysid, dadka dhan way kula collaytami, war naga du geela dhukaanka. Waay, meelaad la aado geeli wuu jiran yahay oo hadda neefka dhukaan hadduu kaa dhinta waad ka samri lahayd. Kulli waa wada dhukaan, waa kan wada qublaynaya, meel aad la aadana ma garanaysa, ummaddii o dhan baa kula coloobi. Marka waa imtixaan ya, wax laysu gudbiyeenoo cudura ma jire ya, waa cudur oo laysu gudbiye. Ilahay xaqiiqaan ilahay unbaa cudurka qof kale ku rido. Waa la arkay xoolihii isku meel ku xaraysnaa unbaa qaarna jirada ku dhacaysaa, qaarna kuma dhacayso. Haddii la kala duwo iyo haddaan la kala duwan waa isku mid un. Inta ilaahay inuu ku dhacay u qadaray wuu ku dhici un. Ya man ajraba albaciira alawal bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa markuu sheegay laa cadwa walaa diyara walaa haama walaa safara, markuu nebigu yidhi baasaysi iyo cudur laysu gudbinayaa midna ma jiro, bisha safar oo la baasaysta ma jiro, bahashan guumayska oo la baasaystana ma jirto. Waxaas markuu nabigu yidhi, yaa nin baa hadlo wuxuu yidhi rasuulka ilaahayo hal neefoo geelaha cadhoobayo, markaasuu geel dhama cadhaynaya, maxaa dhacay? Man ajraba yani baciir alawal, midka hore yaa ku riday bui cadhada nebigu. Hadduu kan asagu geela kala qabansiiyey, kan xaguu ka keenay midka hore? De ilaahay baa ku riday soo maha, cudurka asagu ka soo bilowday. Haddee cudurkii ka halkaa ka soo bilowday unbaa geelana ku wada dhacae, kanna wuu ku soo socday, ilahay unbaa qadaray inuu kulli ku wada dhacee, kan asaga waxba kuma ridin. Wuxuu ku ridi karaa ma jira de, ya muxuu ku ridi karaa? Waa saasoo kale oo yacni waxba cudur oo laysku ridaayaa ma jiro, xaqiiq ahaan ilahay unbaa cudurka keena. Ya man ajraba albaciir alawal, ritiga hore yaa cadheeyey ama neefka geela hore yaa cadheeyey? Ilahay baa cadheeyey. De kaga dambena cudurka asagaa ku riday wey, cudurka ilahay xaggiisuu ka yimaadaay. Iyo wal anwaaw kii afraad weeyehe, aye anniyaaxatu iyo wadacnu fil axsaabi iyo walcadwa saddex beed iyo wal anwaaw xidigihii wey. Xidigaha in lagu faashado ama yani waktiga lagu yani roobka iyo lagu qiyaaso, waayo mudirnaa bikada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey. Xidiga sooma xalay maada arkayna meesha uu fadhiyey, haddee waktigii in la joogo de waa marka ruuxi soo roobka du sidaa leey ya. Marka waka waxaas lama doonaye, yani waxaan wax la arkabo ilaahay xaggiisay ka yimaadaane in loo tiiriyo kaasaa fiican way. Ya ilaahay sabab iyo bikayri sababba wax uu sameeyaa, asbaab wax uu u yeelaa, bilaa sababna ilaahay waxbuu iska sameeyaa. Marka asbaabtan xaqiiq ahaan waxba looma tiiriyo, waxba looma tiiriyo. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi Ummu Cadiya, nahaanaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu naga nahiyey sala allahu alayhi wasalam can iniyaaxati qaylada, inaan oyno oo meydka u oyno nabigu waa noo diiday. Nahya taxriim, nahyu taxriim waay, lama ogola waay. Waa litawacudi lmaadi, tawacudkii maadiga haddaanu soo marnay. Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla yani qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qidraanin wa dircun min jarab. Nahyigaasaa ku soo arooray dee, haddayna ka toobad keenin baa leeyahay. Marka waa xaaraam in la qayliyo, waa xaaraam, lama ogolo. Rawahu halaasa. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal lacana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu lacnaday annaa'ixata, midda qaylinaysa marka laga dhinto, iyo walmustamica, ya tan dhegaysanayso, liannahumaa shariikaani fi lismi, waaya ismigay dembi yacni shirko ku yihiin dee. Tii qaylinaysa iyo tii la joogtay ee dhegaysanaysay labaduba waa lacnaday nabigu, waa lacnad Allah ku riiyo. Qofku lacnad wuxuu mutaysan karaa markuu wax xaaraan a gala un, wax xaaraama oon sharciga islaamka ku banaanayn bay ku dhacday dee, waa oohintan iyo qayladan wey ee wax tirtirinaysa oo qaylinaysa waaye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa weri. Yucadabu lmeyitu, meydka waa la cadaabi binawxi, qaylada loo qayliye, wanaxwi wixii la mid a. Waase idaa awsaa bihi, hadduu dardaarmo raalli uu ka yahay wey. Hadduu yidhahda hala iisoo ooyo waa loo cadaabaya ehelka hadduu u ooyo. Can ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal man niixa calayhi, ninkii loo ooyo, yucadabu, waa la cadaabi, bimaa niixa caleyhi, wixii loogu ooyey baa lagu cadaabi. War ma sidaasaad ahayd saa laleeyahy, fiiri, wixii loo ooyey baa loogu yani loogu ooyey baa lagu cadaabaya, waa lagu cadaabay. Maxmuulun cala alkaafir, gaalkaa lagu xumbaaraya. Waa licamalihi bidalika fii xayaatihi, markay nool yihiin bay ku camalfali jireen oo halaisoo ooyay dhihi jireen. Aw ilmuslimu, muslimkana waa lagu cadaabaya idaa kaanat caadatuhu fii xayaatihi, markuu noolaabuu dadka u ooyi jiray, haddana markuu dhimanayena wuxuu yidhi haye hadda halaisoo ooyo daan dhinto. Wa owlaa, waxaaba ka sii owleysan idaa awsaa bidalika, hadduu dardaarmo. Oo kaanat caadatuhum bay ahayd filjaahiliya, jaahiligii macna saasay isu dardaarmi jireenoo waxay dhihi jireen markaan dhinta hadda ninka xaaskiisi iyo gabdhihii walaalihiisaabuu la dardaarma, wuxuu le halaisoo ooyo hade ya oohin maxay u tareed? Qaala Darfatu wuxuu yidhi idaa midtu fancinii bimaa ana ahluhu Washaqii calaya aljayba yabnata macbadin buu ya gabadh yacni wuxuu la dardaarmayaa ay gabadhii xaaskiisa ahayd ama walaashii buu la dardaarmaya. Idaa mitu haddaan dhinto fancinii iisoo khabar geeraari, khabar geeraari mataqaanaa alle hebel baa dhintaye kiisaas ahaayo wey. Ay fancinii iigu soo khabar geeraari, iisoo oy bimaa ana ehlu, wixii ehel aanu ahaa. Soo ammaan anigu maan lahayn oo nin raga maan ahayn, sida aan wixii aan ahaa iigu soo oy. Washaqii calaya aljayba, jeebka ii dilaaciyo hadee yani ha fududaysanina masiibaa kugu dhacdaye, dharka dhan dildilaaciyo balaayo isku rid yabnata macbad. Ya mar haddaan dhinto meesha nin weyn inuu ku dhuntay muuji meesha. Saasuu leeya wey marxaban. Marka saasay ayagu u dardaarmi jireen, hadda qofkii sidaa kale oga dardaarmo waa lagu cadaabi. Saasay nusuusta u badan yihiin. Qolyaha qaar ay iska idlaaqayaan waxay leeyihiin ama ha dardaarmo ama yuun dardaarmin, hadduuba mar loo ooyo waa lagu cadaabaya. Rawaahu sheekhaan wa Tirmidi. Can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi lamaa usiiba Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab markii la asiibay, jacala Suhayb, Suhayb wuxuu gudagelay saxaabigaas yaquulu inuu leeyahay waa akhaa, alla walaalkayow, ay alla walaalkayow. Nabigaa labadooduu walaaleeyey Cumar binu Khadaab iyo asaga. Aya markaasuu u ooyayayo waa yani waa akhaa, ay saasuu leeyahay. Ay mutafajacu minhu iyo waa uu nudbadii mid ahayd weeyehe iyo mutafajacu calayhi soo ma ahaan jirin wey aka ay waa akhaa, alla walaalkayo, waa mutafajacu calayhi, waa xanuunsanaya. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi markaasuu yani naftii baa ku jirta dee, amaa calimta miyaada ogeyn ana nabiya sala allahu alay slam qaala inuu yidhi ina almeyita meydka la yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i lxayi midka nool oohintiisa. Wa fii riwaayatin ina almeyita yucadabu bibacdi bukaa'i ehlihi, ehelkiisa oohintiisa qaar ka mida calayhi ay u ooyaan yaa lagu cadaabay, waa midda qaylada ah. Rawahu lkhamsa. Wadukira licaa'ishata, Caaisha bintu Abibakar baa waxaa loo sheegay qowlu Cumar, Cumar hadalkiisi uu yidhi ina almeyita meydka yucadabu bibukaa'i ehlihi calayh. Saasaa nabiyuu nabiga ka sheegay Cumar in meydka loo cadaabayo oohinta loo ooyey ehelkiisu ay u ooyeen. Caaisha saas ayaa loo sheegay. Fa qaalad waxay tidhi Caaisha raxima allaahu Cumara, Cumar allaha u naxariisto, wallaahi baan ku dhaartay maa xadatha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bidalik, nabigu ma uuna sheegin sidaas, ma uusa dhihin ehelka oohintiisaa meyd loo cadaabi, ma dhihin nabigu. Ilaahay layaziidulkaafira gaalka wuxuu u ziyaadinayaa cadaaban cadaab bibukaa'i ehlihi caleyh. Ehelkiisu markay u ooyaan gaalka awalba waa la cadaabaya, cadaab kalaa loogu sii ziyaadin, waa loo sii labalaabi. Saasuu nabigu yidhi maogi qof mu'mina ehelkiisii loo cadaabaya oohintoodii ma uusa dhihin. Wa qaalad markay sidaa u sheegtay u radisay hadalka Cumar bay waxay tihi weliba xasbukum alqur'aan, war qur-aanku soo idinkuma filno, daliil ahaan qur-aanku waa idinkugu filan yahay sooma, haddaan aniga Cumar isku khilaafna masalada qur-aankaa idinku filan. Ilahay muxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ay walaa taziru waasiratun waaye dembaabi mayso oo wisra ukhraa mid kale dembigeedii, oo qof dembi asagu uu kasbaday in qof kale loo qabto waaye ma jirta wey. Qof la arka dembigiisi unbaa lagu ciqaabi, dembigiisi unbaa lagu waayahay, sidaasay leedahay. Marka ma jirta wey. Marxaban. Wa fii riwaayatin samicat Caaishatu waxay maqashay biqowli ibni Cumar, hadalka hore loo sheegay Cumar binu Khadaab buu ahaa, kan dambena Cabdullaahi bin Cumar oo yani Cumar bin Khadaab wiilkiisa ay ka maqashay oo isku qowl bay ahaayeenoo in meydka oohintiisa loo cadaabayo ayay qabeen labadu. Ibnu Cumar hadalkiisii bay maqashay, almayitu yucadabu bibukaa'i ehlihi, ehelka oohintiisaa meydka loo cadaaba. Fa qaalat waxay tihi yakfiru llahu liabi Cabdiraxmaan, waa ibnu Cumar wey, Cabdullahi ibnu Cumar baa kunyadiisa Abi Cabdiraxmaan leeyahay. Yakfiru llahu allaha u dembi dhaafa liabi Cabdiraxmaan inahu lam yakdib, been ma uusa sheegin, oo yani xadiidka uu warinayo nabigu uu ka warinayo been kumuuna sheegin, walaakinahu nasiya, laakin wuu hilmaamay tiri, wuu hilmaamay ma ogiye, isagu nin hadda been u qasday oo nabiga been ka sheegaya ma aha, laakin wuu hilmaamay. Ow akhda'a ama wuu gafay wey, ya wuu gafay. Inamaa mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu alayh wasalam calaa yahuudiyatin, naag yahuudiyadahoo yabkii yani yabkii calayhaa ehluhaa, ehelkeedu ay u ooyayaan, naag yahuudiyadahoo dhimatay ehelkoodina ay u ooyayaan ayuu nabigu soo dulmaray. Faqaala wuxuu yidhi innahum ayagu layabkuuna calayha way layabkuuna calayha way u ooyayaan, wa inahaa iyaduna la tucadabu waa la cadaabaya fii qabriha. Maxay ka ogyihiin? Waa gaal dhimatay soo ma, marka ayadina waa la cadaabaya, ayagana way u ooyayaan. Rawahu lkhamsa. Marka waxay leedahay way calaa kufriha wey. Marxaban, gaalnimada saasuu ayaa lagu cadaabaya. Wa cala nawxi, yani oohintana waa loo cadaabaya, waa licilmihaa bihi fi xayaati, licamalihaa bihi fi xayaatiha, markay noolayd bay dadka u ooyi jirtay.
Oohintana waa lagu cadaabi, gaalnimadeedina waa lagu cadaabay, saasay leedahay. Ee qofka mu'minkaa ma ah. Falmuqiira binu Shucba iyo wa Cumar binu Khadaab iyo wabnuhu Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhum fahimuu, waxay u fahmeen ana almayita, meydka, yucadabu, in la cadaabi, bibukaa'i lxayi calayhi mutlaqanba, ama raalli ha ka noqdo ama yuu ka noqoni, ama ha dardaarmo ama yuun dardaarmin, hadduuba ehel ku ooyo meydka waa la cadaabi. Wa huwa khada'un, waa limucaaradatihi lilqur'aani, qur'aankuu ka hor imaanaya, walcadli ilaahiyina wuu ka hor imaanaya, cadaaladda ilaahiga oho qof dembi una kasbanay in lagu cadaabo. Walaakin Caaishata radi allahu canha taraxamad calayhim, way u naxariis dalabtay, wawajahad qowlahum, qowlkoodiina way fasirtay, si wanaagsan bay ku fasirtay. Yacni way hilmaameen ama yani way ku gafeen oo yani tafsiirkii baa yani saas may say moodeen ma aha, saasay iyadu yani ku fasirtay wey. Asxaabta yani hadalka qofka waa la wanaajin jiray. Haddii qof masale khada looga soo sheego, waxaa la dhihi jiray wuu hilmaamay, nisyaan buu u sameeyey, ee yani macnaa korka un lagama saari jirin raddi markiiba ayahay. Wadakarat alxadiida linnaasi bay u sheegtay bibayaani sababihi wa ayadatu bilqur'aani, qur'aankay weliba ku ayiday. Hada Caaisha macni gabar cilmi badan bay ahayd, asxaabta kuwa ugu cilmi badan bay ka mid ahayd. Wa fiihi min cadiimi fadlihaa baa ku sugan shayun kabiir, yani shay weyn inay yani aada u fadli badnay. Wasayatii fi lfadaa'il buu noogu imaan doonaa qowlu Abi Muusa: maa ashkala calaynaa shayun fi lcilmi, shay cilmiga ka mid ahoo naga ishkaal galo ma jiro, naga qorsoomo, ilaa wajadnaahu, waxaan ka heli jirnay cinda Caaishata radi allahu canha. Kitaab alfadaa'il baan ku gaari doonaa juska taaliska ya fadaa'il saxaaba markaan ku jirno. Wuxuu le Abu Muusa Alashcari oo saxaabi jaliil ahaa, shay cilmi oo masale naga qarsoontaa ma jirto ilaa Caaishaanu ka helayna markaanu imaano. Ya khuduu diinakum, khuduu min haadihi alxumayraa nisfa diinikum buu nabigu, gabadhaa yaree guduudan waxaad ka qaadataan diintiina niskeed ka qaata buu nabigu, niskeed ka qaata. Marxaban, ayadoo aada u da'yarayd oo 9 sano un keliya nabiga ay wada joogeen, markaasna ay gabar yar ahaydoo dee markuu nabigu dhimanayay 18 sana ay jirta, iyadoo 9 jir aha la dhisay, intaa unbay cilmigaa ku xumbaartay wey. Dee qof caqli badan ee Ilaahay uu xikmad siiyey bay ahayd wey. Rawahu lhamsa. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: maa min mayitin, qof dhimanaya ma jiro kaasoo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu uu kacayo baakiihi, kii u ooyeyey, qofkii u ooyeyey baa istaagay, fa yaquulu wuxuu leeyay: waa jabalaa, alla buurtaydiyo, kii buurta ii ahayo, waa sanadaa, midkii aan ku tiirsanaayo, ow naxwi daalika, wixii la mid, waxaasuu ku ammaanaya. Ilaa wukila, waa la wakaalanayaa, bihi qofkii waxaa loo wakaalanayaa meydka ahaa malakaani, laba malag, yalhazaanihi, feer bay ku dhufanayaan feer. Mar alla markii saa la yidhaahdabo yani feer bay u gelinayaan. Markaas waxay leeyihin: ahaakadaa kunta, warma saasaad ahayd? Ya oo haddii adigu ma feerka malaa'igta ka soo waaqsan kartaa, Munkar iyo Nakiir oo haddee ma feerkoodaba aan laga kici karin. Waay waa dhibaato. Marka meydka in cadaab loo soo jiido way xun tahay, waa shay xun. Marka iska ilaaliya qofku inuu la ammaano meydka wey. Wixii wanaag uu lahaa Ilaahay buuba la hortegayaaye, khayr un ha loo rajiya, ha loo duceeyo oo inuu Ilaahay u dembi dhaafo un maogi, adigana aad sabarkaa wanaagsane sabarka aad la timaado un bas. Haakadaa kunta baa la leeyahay intii feer lagu dhufto. Rawaahu Tirmidi wa Axmed. Yajuuzu lbukaau, oohintu way bannaan tahay, bikayri rafci sawtin, ayadoon la qaylinin. Hadday ishu iska ilmayso ama qalbigu uu murgo, dee geeri baaba kugu timid oo masiibaa kugu dhacdee, taa way iska bannaan tahay. Can Anas radi allahu canhu qaal: dakhalnaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam calaa caba waaye, dakhalnaa, waan galnay, maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu alayh wasalam, calaa Abi Sayf, ninka Abi Sayf la ohan jiraan usoo galnay, alqayni ee qaynka ahaa, nin birta garaacu ahaa, nimanka birta tumo ayaa qaynka la yidhahdaa, waa kutumaalka kaanu u naqaano oo biraha yani garaaca wey. Marxaban, waa nin xirfa aqoone, kaasaanu usoo galnay. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran liIbraahim, ay Ibraahim oo wiilkii nabiga ah ayuu di'ri u ahaa. Di'riga macnihiisu waa ma aburidaac wey, wiilka yacni Ibraahima gabadhii nuujisay zawjkeedii qabay wey, oo caanaha uu nuugayo zawjkii lahaa weeyo, gabadhaas qabay bay xaas u ahayd. Markaa dee aabbu u yahay, wa kaana di'ran abi yani liibraahim, Ibraahim buu aburidaac u ahaa wey. Fa akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalama Ibraahiima buu nabigu marka ninkaa gurigiisii baan soo galnay oo gurigiisiiba haddee yani Ibraahim iyo aburidaac ku ahaayo la nuujinayey, xaaskiisii baa nuujinaysay soo maha. Nabigu markaasu intuu soo aaday yaan anaguna soo raacnay. Marka wiilkii baa xanuunsan waayahay, ama marba uu nabigu soo ziyaaran jiray, marba wuu imaan jiray wiilkiisa intuu arka, markuu haddana ka noqon jiray. Fa akhada nabiyu wuu qaaday sal alay waslam Ibraahiima buu qaaday, faqabalahu, wuu dhunkaday, washamahu, wuu shumiyey wey, waa wiilkiisii. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, mar labaad baan haddana usoo galnay. Wa Ibraahiimuna yajuudu binafsihi, naftaa ka baxaysa markaa wuu dhimanaya. Fa jacalad waxay guda gashay caynaa rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam tadrifaani, inay ilmaynayaan, nabiga labadiisa indhood baa ilmeeyey. Fa qaala lahu Cabduraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf oo asxaabta nabiga la socday ka mid ah wuxuu yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, adigana ma ooyeysaa? Maxay tahay ilimtaan? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yabna Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawfow, innahaa iyadu raxmatun, ilintaan waa naxariis. Uma atbacahaa biukhraa, mid kaluu nabigu raacsiiyey, ilin kale yaa haddana ka soo daadatay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina alcayna tadmac, ishu way ilmayn, waalqalba wa ina alqalba yaxzan, qalbiguna waa murgayaa, walaa naquulu, kuna qowli mayno, ilaa maa yardaa rabbunaa, rabbigaana wuxuu raalli ka yahay moogi, wax ilaahay uu raalli ka yahay moogi wax kale ku hadli mayno. Wa innaa annagu bifiraaqika, adiga faaruqidaada aad naga tegaysa, yaa Ibraahiimu, Ibraahimow, lamaxzunuuna, waa aad baan ugu murugsanahay tegidda aad naga tegayso. Marka ilintu inay iska bannaan tahay yo xadiidku daliil u yahay, qofku hadduu ishiisu iska ilmayso qalbigana uu murgo wey. Rawahu larbaca. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: ishtakaa Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada ayaa jiraday, shakwaa lahu, xanuun ku soo dariyey. Fa ataa rasuulullahi baa u imaaday sala allahu alayh wasalam yacuudu, asagoo booqanayo, maca Cabdiraxmaan bin Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud, asxaabtaasna way la socdeen. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay nabigu, wajadahu, wuu helay, fii khashiyatin, ay asagoo yani ehelkiisu ay kor dhooban yihiin oo la kor tuban yahay buu nabigu u soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi: aqad qadaa, ma dhintay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, weli ma uusan dhiman, naftu kama bixin. Fa bakaa rasuululahi, wuu ooyey sala allahu alayhi wasalam, yacni ilin baa ka timid. Falamaa ra'a alqawmu, qowmku markay arkeen bukaa'ahu, nabiga ilintiisii, bakow, ayagana waa ilmeeyeen. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, war imaqla, ina allaha ilaahay laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, isha ilinteeda waxuma cadaabo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga tiiraanyadiis, walaakin yucadibu, wuu cadaabaa, bihaadaa, midkan, ow yarxamu, ama kan ugu naxariista. Wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisuu nabigu ishaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: kan buu wax ku cadaabaa ilahay ama ugu naxariista. Haddii waxun lagu sheegana waa lagu cadaabi qofka, hadduu wax wanaagsan ku sheego oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun u yidhaahdo, meydkana uu u duceeyo, yacni bas waa loogu naxariisanaya. Rawahu sheekhaan. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: akhada raayata, buu yidhi nabigu, raayadii waxaa qaaday Zayd binu Xaarisa weye, fa usiiba, waa la asiibe wey. Qaswatu Mu'ta, qaswadii la odhan jiray oo Zayd binu Thaabit iyo Cabdullahi binu Rawaaxa iyo Jacfar bin Abidaalib ay ku dhinteen yuu markaa nabigu ka sheekaynaya, ayagoo maqan oo weliba loo soo sheegay. Khabarkii baa loo soo sheegay oo Jibriil baa markiiba u keenay, ayadoo weli wax akhbaara ka imaanin dadkii duulay meesha aaday wey. Markaasuu nabigu asxaabtii u sheegay, wuxuu leey: akhada raayata, bandiiradii waxaa qaaday Zayd binu Xaarisa, fa usiiba, waa la asiibay, wuu dhintay wey. Uma akhadahaa Jacfar binu Abi Taalib, fa usiiba, waa dhintay. Uma akhadahaa ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa haddana qaaday, fa usiiba, waa la asiibay wey. Ya wa ina caynay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu sidaa u sheegay asxaabta uu warramaya, labadiisa indhood la tadrifaani, waa ilmaynaya, ilin baa ka qulqulaysa markuu nabigu saa u sheegay. Saddexdii nin uu magacaabay saddexdiiba waa dhinteen. Zayd binu Xaaris uu amiir oga dhigay ciidanka, wuxuu yidhi: haddii la asiibo Jacfar binu Abidaalib ha qaado, fa in usiiba, haddii la asiibo, fa Cabdullahi bnu Rawax. Saddexdaa buu nabigu magacaabay, saddexdii uu magacaabayba waa dhinteen. Saddexdii markii la dilay dagaalkiina weli waa socdaa, magaalada lama qabsan. Ay uma akhadahaa waxaa qaaday buuri nabigu Khaalid binu Waliid baa qaaday, min hayri imratin buu qaaday, amar la'aan. Oo saddexdaa nin hadday dhintaan nin kaloo la magacaabay ma jirin, moogtahay, amar la'aan buu qaaday. Fa futixa lahu, waa loo furay, magaalada asagaa qabsaday. Wa fii riwaayatin: uma akhadahaa sayfun min suyuuf illahi, ya seef ilaahay suyuuftiisa ka mid ahaa qaaday Khaalid bin Waliid weeye, magaaladina wuu qabsaday, dee wuu qabsaday. Nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam waa kii diray ay yani marxaba Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd markuu nabiga sakaraadkiisa ahaa buu ciidan intuu diyaariyey jeish iyo Usaama binu Zayd buu madax ooga dhigay, wuxuuna u diray meeshii aabbaha lagu dilay, waa inaad u dushaa buri halkaas. Ay ciidankaasoo diyaar ah oo magaalada korkeeda markaas intuu nabigu ambabixiyey magaalada korkeeda joogo Madiina ayaa nabigu nafta ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Way soo noqdeen. Ay Usaama binu Zayd ciidankii uu watay, ajillaau saxaaba, muhaajiriintii oo dhan iyo ansaartii baa la socday. Ogow, Zayd binu Xaarisa wiil yar buu ahaa, ya wiil yar buu ahaa oo shaab ah. Raggii waaweynaa oo muhaajiriinta, Cumar binu Khadaab iyo yani casharatu mubashiriinta oo dhan baa ku jira ciidanka madaxda looga dhigayo. Markaasuu soo laabtay oo nabiga aaskiisii baa meesha markii nabiga la aasay oo yani Abubakar khaliifka laga dhigay, shayga ugu horreeya oon yani ku dhaqaaqaya waxaa weeye buu yidhi tanfiidu jeyshi Usaama. Usaama binu Zayd ciidankiisii uu nabigu saaray oo asagu uu bixiyey waa inaan saara buu yidhi, siduu nabigu ku ogaa baan u dirayaa bu. Ay arrimaha asxaabta xataa qaar kaga hor imaadeen uu ku diiday ka mid ahay. Cumar binu Khadaab baa wuxuu kula taliyey, wuxuu yidhi: waad aragtaa markii nabiga geerihiisa la maqlay, carabtii wax ridoobay iyo waxay noqdeen wax zakadii diiday iyo waa la iska kala dhaqaaq.
Bal intaan halkaas aana gaarin, gaaladaas naga fog intaan u duulayno, bal horta hoostaanadayba ka dhalatay, bal aan isku dunno yidhi dadka aan isku dunno, bal dadka ciidanka ma jirta buu yidhi, ma jirto. Haddii inta ay naftu igu jirto nabigu wax uu nadaamiyo asagu bixiyey inaan khilaafo marna lagama yaabo, sidiisaan u saaraya. Ciidanka halkii baa loo saaray. Ya yacni sababu nasri bay noqotayoo gaaladii waxay maqleen haddee Nabi Maxamed waa iska dhintay, dadkiina waa kala jajabeen oo islaam dambe ood ka baqaysaan ma jiro, waa wax ridoobay iyo waa la kala tegeyba dadkii islaamnimadii waa isaga laabtay maqle. Ciidan aad u fara badan oo xoog badan markuu soo duulay, ciidan baa idinku soo socday markii la yidhi, waxay yidhahdeen wax jajabay iyo wax laciifay midna ma jiraane, hadday dhexdooda kala burburaan wax lagu soo duuli lahaa ma jira, waaba kanala soo dul fadhiya sooma hadda. Marka gaaladii meesheedii baa rucbi argagax ilahay u rid, wax alla wixii sii laalaabanayeyna markii lagu soo dhaqaaqay kulli meesha wax xerada kusoo noqday iyo waxa la dilay noqday. Ya saas haddaan la yeelin oo amarka nabiga la khilaafo waxaa laga qaadi lahaa un dhibaato, mashaakil baa laga qaadi lahaa. Markaas Abubakar baa ilahay waafajiyey. Wahaakada rawahu lbukhaariyu wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qanata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran, bil buu nabigu qunuudayey xiina qutila alquraa, quraa markii la laayay 70-kaa. Famaa ra'aytu ma arag xasina asagoo murgay xusnan murug qadu weligay ashadda minhu ka daran. Markay goladaas gaalada ah intay nabiga khayaaneen dad diintana bara noo soo diray yidhahdeen 70 quraa ee qur-aanka taqaano xufaada uu nabigu u diray ayay laayeen. Bil buu nabigu habaarayey qoladii qur-aanka lays ayuu nabigu habaarayo in ilaahay masiibo uu ku rido. Rawahu sheekhaan. Alfaslu thalith fi sabri warida wamaa yani wamaa xamalahuma. Ay sabarka iyo ridaha ilaahay inuu qofku ku dadaalo. Ya marxaban, labadaas qofka wixii ku xumbaari lahaana waa inuu sameeyo. Ya wixii sabarkaa kugu xumbaari, yani sawaabka, yani mar haddaad sawaab wanaagsan aad rajaysanayso waa sabraysaa de. Qaala allahu tacaala khalaqa almawta waalxayaat, geerida iyo noloshaba ilaahay baa abuuray, liyabluwakum inuu ilaahay idin imtixaamo ayukum axsanu camalan, midkiina camalka wanaajinayo. Yani yaa ilaahay mawdkiina idinku qadaray, noloshii labaduba ilahay waa qadaray. Wa qaala jalla sha'nuhu aladiina idaa asaabathum musiibatu, ya wabashir saabiriin baa ka horreysay mawtahay, u bishaaree kuwa saabiriinta ah aladiina idaa asaabathum musiiba, musiibo markay asiibto qaaluu waxay odhanayaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ay innaa anagu lilahi ilahay baan usugnaanay, wa innaa anagu ilayhi ilallahi ma raajicuun. Kuwaas yacni kuwa markay masiibada ku dhacdo sabarka qaato ayaa macna helaya ammaantaas wey. Marka musul ba hadda looga jeedaaye faman sabara calaa maa yusiibuhu, qofkii yacni sabro wixii ku dhaco ku sabro oo wayatlu laaya aayadda akhristo, falahu min allaahi asalawaatu waraxma, waa cidlaankii ko wa cilaawatu calaa haadayni, labada tanna cilaawadoodii waa mawkii dhexdiisa yasiiru min almuhtadiin, kuwa yani muhtadiintu ka mid noqonay, oo ulaa'ika hum almuhtaduun. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal mara nabiyu sala allahu alay wasl nabigu wuxuu soo maray biimra'atin tabkii naag ooyeysa cinda qabrin qabri ku ooyeyso. Faqaala wuxuu nabigu ittaqi llaha ilaahay ka baqo wasbiri sabr. Faqaala waxay tidhi ilayka canii, war iga dheerow, iga dheerow bay nabiga ku tidhi. Ilayka waa ismu ficile, tanaxa canii, war iga fogow, iga tag bay tidhi. Fa innaka adigu lam tusab laguma asiibinoo bimusiibati waxa igu dhacay kuguma dhicin, idhaaf. Walam tacrifu mayna garanaynin nabiga ma aysan aqoonin. Faqiila laha waxaa loo yidhi innahu nabiyu weeye sala allahu alayh wasl, waxaasaa oola hadlaysay waa nabiga ilaahay. Fa atat baabahu, way ka soo daba orday markaa nabiga gurigu iska soo galay, markaasay ka soo daba kacday nabiga albaabkiisi bay timid. Falam tajid ma ayna helin cindahu nabiga agtiisa bawaabiina kuwa waardi a kamayna helin. Dadka madaxdaa waa la waardiyeeyaa soo maha, albaabka nabiga waaba iska furanya wax axadoo taaganba male. Fa qaalad waxay tihi gurigay soo gasho, lam acrifka kuma garanaynin bay tihi rasuulka ilaahay, ii cudurdaar hadalkaas adag kugulama hadlin haddaan ku garanayo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu inama sabru sabarku cinda sadmati luulaa, musiibadu markay kugu dhacda awalkeeda weeye sabarka ajirka laga helaye, hor iska tag ya. Marka wax laguu sheegay dhibaato intay kugu dhacday war sabar lagu yidhahda inaad qaadataa la rabaa. Haddaad wax walba intaad samayso oydo meelba markaad soo daasha kadib waan iska sabri, ma aha taa sabr, wax ajirood ka helaysana male. Rawahu lkhamsa. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal lay slam qaal laa yusiibu lmu'mina, qofka mu'minkaa ma asiibo shawkatun qodax, famaa fawqaha wax kasii koreeyo ilaa rafacahu allahu biha daraja, ilaahay daraja uu koryeelayaa, waxadda canhu biha khadi'a, gefna ilaahay waa oga tiraya. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Can Maxamed bin Khaalid Asulamiyi can abiihi can jaddihi radia allahu canhum can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal ina alcabda addoonkii idaa sabaqad lahu min allahi manzila, idaa sabaqad hadday u hormarto lahu asaga min allahi ilahay xaggiisa manzilatun manzilo, darajo weyn baa ilahay agtiisa looga qoray loo qadaray, taasoo lam yabluqaha uusan gaari karin oo bicamali camalkiisa kuma gaari karo. Ibtalaahu llahu ilaahay baa imtixaamayo fii jasadihi jirkiisa, ow fii maalihi maalkiisa, ow fii waladihi ilmihiisa. Uma sabarahu ilaahay baa ku sabar siinaya calaa dalika.
Xataa yuballiqahu ilaahay ilaa uu gaarsiiyo almanzilata manziladii allatii taasoo sabaqad u hormartay lahu asaga min Allahi tacaala, ilahay xaggiisa uga hormartay. Can Ummi Alcalaa waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: caadani nabiyu, nabiga ay soo booqday sala allahu alayh wasalam, wa ana mariida, anugu xanuunsan buu nabigu soo qoob. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: abshirii, bishaaraysa yaa Umma Alcalaa, gabadha Umulcalaa la yidhahday, fa ina marda almuslimi, qofka muslimkaa xanuunkiisu, yudhib allahu, ilaahay baa ku tagsiiyo biha asaga khadaayaahu gafafkiisa, kamaa tudhibu naaru, dabku siduu u tagsiiyo khabasa dahabi, dahabka yacni qashinkiisa iyo walfidlati fidlada. Marka la dhalaaliyo dahabka iyo fidlada sida wax wanaagsan ay uga soo baxaan, qofka mu'minkaana ilaahay baa yani xanuunka ku tirtirayo, yani dunuubtiisa o dhan baa lagu dahiraya. Rawaahuma Abu Daawuud. Can Abi Muusa can nabiyi sal alla alay waslam qaal: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirrado, aw saafara, hadduu safro, kataba allaahu lahu, ilaahay baa u qoraya lahu asaga min alajri, ajirka xaggiisa, midla maa kaana yacmal, wuxuu camal fali jiray, saxiixan xaalu yahay, muqiiman isagoo neg. Markuu fayoobaa yani wixii uu samayn jiray waa loo qori. Hadduu safrana markuu muqiimka ahaa oo gurigiisa joogay daacadii uu samayn jiray waa laga nusqaamin maaye, waa loo qoraya, waa loo qoraya. Rawaahu Axmed Albukhaari wa Abu Daawuud. Mowti alawlaad, carruurtu markay dhimato abaalmarinta layska siinayo. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal alla alay waslam qaal: maa min annaasi, dadka ka mid maaha, min muslimin, qof muslima, yutawafaa lahu halaaatun, saddex ay u dhimanayso, lam yabluquu aan gaarin alxinsa, dembi aan gaarin, yacni weli aan baaluqin wey, saddex ilmoodoo weli aan qaangaarin ayaa u saqiirtay, ilaa adkhalahu allahu, ilaahay baa gelinayo, aljannata, jannadu ilaahay gelinayaa, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda ilaahay ku gelinaya, iyaahum, ayaga ugu naxariistay. Saddexdaa aniga u saqiirtaa ilaahay ugu naxariisanaya, markaasuu jannada ku gelinaya qofkaas. Rawaahu lbukhaariyu wanisaa'i. Wa fii riwaayatin linisaa'i: maa min muslimayn, maa min muslimiina, muslimiinta ka mid ma aha, maa min muslimayni yamuutu baynahumaa halaasa, maa min muslimayni, laba qof oo muslima ma jiro, waa nin iyo naage, yamuutu baynahumaa, dhexdooda ugu dhimanaya, halaathatu awlaadin, saddex canug, saddex ilmood baa u dhintay, lam yabluquu aan gaarinoo alxinsa, weli aan yani dembi aan gaarinoo aan baaluqin wey, ilaa adkhalahum allaahu, ilaahay baa labadii waalidba gelinayo, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, ayaga ugu naxariistay ilmahaas iyo aljannata, jannada ku gelinay. Dadkaa camalkoodii lama sheegin, hadday doonaanba camalkooda ha iska xumaadee, ilmaha carruurtaa ka saqiirtay ee saddexdaa canug ee aan weli qaangaarin ee saqiirnimada oga dhintay ee laga qaaday ee ay ku sabreen yaa ilaahay ugu naxariisanaya, jannada ku gelinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi labadii waalid wey, yacni carruurtii yaryarkeeda saqiirka ahayd, udkhulu ljanna, jannada gala. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin, xataa yadkhula aabaa'una, ilaa ay waalidiintaanadii galaan jannada ma gelin, ina waalidiintaanadii nala soo geliye ma ogiye iskama gelayna jannada. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, udkhuluu gala antum adinka iyo, udkhuluu gala aljannata jannada, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, waalidiintiinni baa loo jeeda, yani labadiinni waalid iyo adinkaba gala jannada. Ay yani xadiidku wuxuu sariix ku yahay fii shafaacati alawlaad, carruurtu inay shafaaco qaadayaan oo waalidiintooda u shafaaco qaadayaan, shafaacadaana ilaahay uu aqbalayo, ya ilahay uu aqbalayo. Wasataatii shafaacatu yani fi kitaabi alqiyaamati noogu imaan doontaa insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa yamuutu limuslimin, qof muslima ooma dhinto, halaatatun, saddex oo min alwaladi, carruur awey, saddex carruur oo weli aan qaangaarin oo fayilija naara, naar uu galo. Ruux yacni saddex ilmood ay u sakhiireen oo naar gelaya maba jiro oo muslimuhu nabigu yidhi, ilaa taxillata alqasami, gelidda naarta uu gelayo waa taxillatu alqasami, dhaarta yacni dhaar furid, ilaa taxillata alqasami, dhaar furid mooyaane, ya yacni dhaarta xalaal noqoshadeeda. Oo dhaar furiddu maxay tahay? Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wain minkum, adinka idinka mid maaha, min axadin ilaa waariduha, naarta jahanabuu ku aroori. Wuruudkaa ilaahay uu sheegay oo marka la fasirayaba la leeyahay yacni dee gaalkuna naarta wuu gelayaa, qofka mu'minkaana wuruudkiisu waxa weeye siraadka oo naarta dusheeda ku dul yaalluu marayaa dhe, dadka dham siraadkay marayaan, gaaladuna markaa iyo qofkii ahlunaarana wuu ku dhacaya, qofkii kaleoo mu'minana ilaahay uu kartana wuu badbaadaya, soo maha? Marka taxillatu qasamka waxaa weeye wuruudkaasaa looga jeedaaye naarta la dul marayo, siraadka la marayo, taas un mooyaane si kale naar u geli maayo nabigu leey, si kale inuu naar u galo lagama yaabo qofka carruurta u saqiirtay. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawud. Can Abi Saciid waxaa laga wari radi allahu canhu ana nisaaa, haweenkii, yaaqulna linabiy, nabiga waxay u yidhahdeen sala allahu aleyh wasalam: ijcal lanaa, noo yeel, yowman, maalin, maalin noo samee aad yacni na wacdiso oo aad diinta noo sheegto. Fa wacadahunna, nabigu wuu wacdiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, naagtii kahoo maatad ay u dhimatay, lahaa iyada halaatatun min alwalad, saddex ilmood baa u saqiirtay, Kaanuu lahaa, kaanuu waxay ahaanayaan lahaa ayada xijaaban min annaar, naartay xijaab uga noqonayaan. Qaalat imra'atu, naag baa waxay tihi: wasnaani, miday laba u dhinteenna bal ka war rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu: wasnaani, laba miday u dhinteenna waa saasoo kale, way ka xijaabayaan, naarta ayay ka xijaabayaan. Rawaahu asheekhaan baa wariyey, Muslim, Bukhaari wanisaa. Wa ja'at imra'atun, naag baa timid, biibnin, wiil oo lahaa iyada u sugnaaday, yashtaki, oo xanuunsan ayay nabiga u keentay. Faqala waxay tihi: yaa rasuul Allah, akhaafu calayhi, waan u cabsanayaa wiilkaan, waa iga xanuunsan yahay, inuu iga dhintaan ka yaabaya. Waqad qadamtu halaaatan, saddex kalaa iga dhimatay, saddex kalaa iga dhimatay, kana waa xanuunsan yahay, inuu asna raacaan ka yaabayaa, u ducee rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laqad ixtadarti bixidaarin shadiidin min annaar, waxaad samaysatay buur nabigu bixidaarin shadiid, derbi iyo xisni aad u adag baad samaysatay, min annaari, naarta. Naarta waad ka gaashaamatay oo yacni dayr adag baad ka samaysatay haddiiba saddex ilmood kuu saqiireen. Rawaahu nisaa'i wa Muslim. Can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man qadama halaasatan, saddex ninkii hormariyay, yani saddex ilmood baa u dhintay, lam yabluquu alxuluma, aan weli baaluqin, kaanuu lahu waxay u ahaanayaan xisnan xasiinan, derbi adag bay uga noqonayaan min annaari, naarta wey. Qaala Abu Dar baa wuxuu yidhi: qadamtu snayni, anugu labaa ii dhimatay, ka warran rasuulka ilah? Qaala wuxuu nabigu: wasnayni, laba ninkay u dhimatayna waa saas. Fa qaala Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi, sayidulquraa'i ahaa: qadamtu waaxidan, anigu hal canugaa ii saqiiray. Qaala wuxuu nabigu: wa waaxidan, halkana uu naartu kaa xijaabaya, hal hadduu kuu saqiirayna xijaab buu naarta kaaga noqonaya. Walaakin inamaa daaka cinda asadmati aluulaa, marka lagu leeyahay naarta lagaaga xijaabaya ilmaha saqiir hadduu kuu saqiiro, waa marka hore kaa dhinta, waa inaad ku sabarto waay, waa inaad sabarto. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu maca nabi sal ly slam qaal: man kaana lahu faradaani, laba ilmood oo saqiira ninkay u sugnaatay, faradku ceelal yaa la yidhahdaaye, ilmo yar hadduu kuu saqiiro ceelalyuu kuu noqonaya. Ya man kaana lahu faradaani, laba ceelalyaa ninkay u sugnaatay, waa laba ilmood oo u saqiiro, min ummatii, ummadayda ka mid a, adkhalahu llahu, ilaahay baa ku gelinaya, bihimaa, bisababihimaa, aljanna. Faqaala Caaishatu waxay tidhi: faman kaana lahu faradun, hal mid oo ceelalyaa ninkii lana hal canuga uu ka horreeyo oo min ummatika, ummadaada ka mid a. Qaala wuxuu nabigu: man kaana lahu faradun, waayahay, hal canug ah qofkii uu ka horreeyo hal ilmaha u saqiirayna saasoo kale weeye, jannadaa ilaahay ku gelinayaa. Yaa muwafaqatu, midda khayrka la waafajiyey, saasuu nabigu ku yidhi. Caaisha ugu jawaabay, midda khayrka la waafajiyey oo way su-aashaade, yani laba canug buu nabigu sheegay, hal qof hal mid hadduu u dhintana saasoo kale umuu naarta uga xijaabay. Qaalad waxay tidhi, way hadashay haddana oo faman lam yakun lahu faradun min ummatika, oo ninkii ilmaba aan u saqiirin asagu soo noqonaya xaalkiis. Ninkii laba canug u saqiirin waxaa la naartu ka xijaabi, kii canug u saqiirana waa saase, qofkii aan ilmaba u dhimanin. Caaisha ka mid ayada canugba mayn dhalin sooma hadi waaye, qofka aan ilmaba u saqiirin asagu muxuu noqonayaa oo ummadaada ka mid a? Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ana faradu ummatii, anaa ummaddayda ceelalyo u awey, lan yusaabuu bimithli, anigoo kale masiibada, yacni geeridayda masiibo ka weyn oo ku dhacday maba jirte. Carruurta iyo ehelkaaga iyo waalidkaa oo dhintay waxay noqonayaan nabiga geeridiisa markii la fiiriyo waxaan waxba ahayn. Marka qofka asagoo aan weladba ka hormaynin anaa ceelalyo uhoo ka horeeyo, maxaa yeele masiibo aniga geeridayda ka weyn oo ku dhacday ma jirta wey. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa maata waladulcabdi, addoonka weladkiisu hadduu dhinto ilmaha saqiirka, qaala allahu, ilahi wuxuu leeyahy limalaa'ikati: qabaltum, ma qiblooteen walada Cabdi, war addoonkayga weladkiisa miyaad qaadeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahy: qabaltum samrata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisa miyaad qaadeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam. Fayaquulu ilahay wuxuu leey: maadaa qaala Cabdi, addoonkaygu muxuu yidhi markii canugiisii la qaaday? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: xamidaka, ilaah wuu kugu mahadiyay, alxamdu lilah buuri. Wastarjaca, wuu istirjacsaday oo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilahu adigaa mahadlayo, adaa iga qaatay canugi, saasuu yidhi. Fayaquulu lahu, ilahay wuxuu leeyahay: ubnuu licabdii, addoonkayga u dhisa, beytan, guri, filjannati, jannada uga dhisa, wasamuuhu, ku magacaaba, beyt alxamdi, gurigii mahadda ku magacaaba. Rawaa haadihi halaaata aturmidi, saddexda riwaayabo Imaamu Tirmidi baa wariyo. Marka qofku haddii ilaahay musiibo ku rido, masiibadaa inuu ku sabraa la doonaya. Mar hadduu ku sabrana ajirkaa weyn buu ilahay agtiisa ku leeyahay wey. Allah subxana wa tacaala oo lasoo booqdo, booqashadaa iyo bariidintaa sunnanimadeeda iyo waducaau lahu in loo duceeyo wey. Waducaau lahu, qofkaa jiran in loo duceeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: xaqu lmuslimi, qofka muslimkaa xaqiisu, cala lmuslimi, qofka kale uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Radu salaami, salaamta inuu ka radiyo marka uu la kulmo, idaa laqiya. Wa ciyaadatu lmariidi, hadduu xanuunsan yahayna waa inuu soo booqdo. Ciyaadatulmariid, qofka jiranoo uu soo booqdo. Wa itibaacu ljanaa'is, janaasada oo uu raaco. Qof muslima geeridiisa haddii laguu sheegana waa inaad ka qayb gasho duugti. Wa ijaabatu dacwati, dacwadiisa ood ajiibto, imow hadduu ku yidhaahdana waa inaad ajiibto. Wa tashmiidulcaadisi, qofka hadduu hindhisoodo Oo waxamidallaha Ilaahay uu ku mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhaahdana, waa inuu u duceeyo oo yidhaahdo yarxamuka Allah. Xuquuqda ay isku leeyihiin way muslimiintu waa shantaas. Rawaahu alkhamsa. Can Tuwayr waxaa laga wariyey, can Tuwayr ibnu Abi Faakitata can abiihi wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi akhada Caliyun, Caliy bnu Abi Taalib baa qabtay buu yidhi biyadii gacantayda, faqaala wuxuu yidhi indaliq binaa ina keen ila Alxasan aanu u tagnabay nacuuduhu annagoo booqanayna waayo. Aya marxaban. Akhada Caliyun biyadii faqaala indaliq buu yidhi, indaliq ina keen saasuu yidhi. Ay nacuuduhu indaliq binaa ina keen ila Alxasan aanu u tagnay nacuuduhu. Xasan binu Cali wey. Ay Xasan binu Cali binu Abi Taalib. Acaa'idan ji'ta, acaa'idan ji'ta yaa Abaa Muusa am zaa'iran? Ay acaa'idan yacni adoo caa'id ahoo soo booqanaya miyaa ji'ta timid yaa Abaa Muusa am zaa'iran, mise waa soo ziyaaratay wey, zaa'ir baad ahayd. Marxaban. Ay maxaad u timid wey saasuu ku yidhi. Qaala faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari laa bal caa'idan, booqashaan u socday buui, booqasho ayaan u socday oo Xasan binu Cali inaan soo booqdo saasaan u jeeday buu leeyahay. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi marka waa Caliy bnu Abi Taalib, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul maa min muslimin qof muslima ma jira yacuudu muslima muslim kala soo booqanayo qudwatan gelinka hore ilaa sallaa calayhi waxaa ku sallinaya o u ducaynaya 70,000 malakin 70,000 oo malag xataa yumsiya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wain caadahu maa caadahu ma soo booqdo cashiyatan gelinka dambe, inta naafiyaa laga dhigay. Wain caadahu maa caadahu ma soo booqdo cashiyatan gelinka dambe ma soo booqdo ilaa sallaa calayhi waxaa ku sallinaya 70,000 malakin 70,000 oo malag xataa yusbixa ilaa waaguu ka baryo. Wa kaana lahu waxaa u sugnaanaya ninkaa wax soo booqday ee ruuxa jiran soo bariidiyey khariifun fi ljanna, jannadana beer weyn baa loogu samaynaya uu ku leeyahay. Yacni ajirkaasuu leeyahay yahay qofka jiranoo lasoo booqdo. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Zayd bin Arqam radia allahu canhu qaal caadanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ay soo booqday min wajacin xanuun oo kaana ku sugnaaday bicaynaya labadii indhood, indhaha ayaa layga hayey, markaasuu nabigii soo booqday. Ayahay fiihi waxaa ku sugan xadiidka nadbulciyaadati, yani booqashada iyo bariidinta inay sunno tahay, wain kaana almaradu yani khafiifan, maral iska fududba ha noqdee waa lagu soo booqanaya, waa iska sunna qofka inaad soo booqato. Ka wajacil cayni wey, wadarsi xoogaa gows baa laga qabtay, wasadaaci dhafoorkaa xanuunayo, goonja baahayo, dhamankana xanuunayo, waxaa yarka xataa waa la iska soo booqanaya. Xanuun yaroo cajizaba qofka haddaad ku maqashay xataa iyo jirada weyn waa isku mid un booqashada, ajirka aad heli lahaydna waad un ka helaysaa. Rawaahu Abu Daawuud waaxmed walxaakim wasaxaxahu. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal ina almuslima qofka muslimka idaa caada hadduu booqda akhaahu lmuslim walaalkiisa muslimka ah lam yazal ka zuuli maayo fii khufrati ljanna, fii khurfati ljanna, jannada gurashadeeda, inuu midhaha jannada guranayo kama zuulayo. Khurfada waxaa looga jeedaa yacni waxaa lagu abaalmarinayaa beer jannaad oo midhaheedu iyo waxeedoo dhan ay taam yihiin baa la siinaya, lagu abaalmarinaya intaa uu sii socdo, intaa uu ag fadhiyo. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaal man tawada'a ninkii weysaysto fa axsana wuduu'a weysada wanaajiyo oo wacaada soo booqda akhaahu lmuslima walaalkiisa muslimkaa muxtasiban isagoo ajir malaysanayo buucidda waa laga dheeraynayaa min jahannama jahannama masiirata 70 khariifan, 70 sano intii loo socdaa jahannama laga fogeynaya. Ya khariifka waxaa la yidhaha dayrta, laakiin haddee sanadka hal dayra unbaa ku jirte waayahay waa 70 sano unbuu macni noqon. Ya buucidda waa laga fogeynayaa min jahannama masiirata 70 khariifan. Qiila waxaa la yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow, Anas binu Maalik baa lagu jeedaa, mal khariifu muxuu yahay khariifka aad sheegaysa waa maxa? Qaala wuxuu yidhi alcaamu sanadka wey. Ya 70 sanaa laga fogeynaya. Rawaahu Abu Daawuud. Can Caaishata waxaa laga wariyey bintu Sacdin radia allahu canha ana abaaha aabbaheed qaala wuxuu yidhi ishtakaytu waan xanuunsaday bimakata makaan ku jiraday, fa jaaani nabiyu nabigaa ii yimi sala allahu alayh wasalam yacuudunii asagoo booqanayo, wa wadaca yadow gacantiisabuu calaa jabhatii wejiga iga saaray, saasuu madaxa ii saaray markuu ibariidinayay oo gacanta sidaa iga saaray. Uma masaxa sadrii haddana laabtayduu masaxay iyo wa badnii calooshaydu haddana gacanta iga mariyey.
Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma shfi sacdan wa atmim lahu hijratahu. Ilaahayow Sacad caafi, wa atmim lahu hijratahu, hijradiisana ilaah u taam yeel. Asxaabtu inay Maka ku dhintaan ma ayna jeclayn, meeshay ka hijroodeen, marka hijradiisana ilaah u taam yeel. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: man caada mariidan, qof jira ninkii booqdo, qofkaa jiran oo lam yaxdur ajalhu, ajalkiisu weli uusan soo xaadirin, wakti baa u dhiman, oo fa qaala yidhaahda cindahu agtiisa asagoo fadhiya sabca miraarin, 7 goor: as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika, ilaa caafaahu llahu min dalika almarad. Xanuunkaas hadduuna anuu waktigiiba hadduusan ahayn oo ajalku uusan dhammaanay, waa ka kacaya qofkaas. Ay waa ducada loogu ducaynaya qofka mariidka, allaahuma shfi fulaan inaad tidhaahdo iyo inaad ducada loogu ducayso. Ay as'alu llaha alcadiim, allaha weyn waxaan su'aalanayaa, rabalcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yashfiika, inuu ku shaafiyo, ilaa caafaahu llahu, ilahay baa caafinaya, min dalika almarad. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Yajuusu waxaa bannaan kashfu lmeyit, meydka in wejigiisa la faydo markay naftu ka baxda kadib, in wejigiisa marada saa looga qaaday, wa taqbiiluhu, in la dhunkadana way bannaan tahay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: aqbala Abu Bakrin, Abubakar baa soo qaabilay, calaa farasihi, faraskiisa asagoo saaran, min maskanihi, gurigiisuu ka yimid oo bisunxi, meesha Sunxi la yidhaahdo. Markay uu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, naftu ay ka baxaysay, Abubakar ma uuna joogin, wuxuu ku maqnaa xaafad kore oo Madiine yacni korkeeda ah, meesha Sunxi la yidhaahdo oo yacni reer uu ku lahaa, halkaasuu iyo habeenkii baryey, xataa nazala, ilaa uu ka soo degay faraskii. Geeridii nabigu maqlay, markaasuu faraskiisii soo qaatay si Abubakar, markaasuu ka soo degay, faraskiibuu ka soo degay. Fa dakhala almasjida, masaajidkiibuu soo galay. Falam yukallim innaasa, qofna lamuuna hadlin, xataa dakhala calaa Caaishata radia allahu canha, ilaa uu Caaisha u galay. Oo dee qolkiibuu nabigu yaallaayo, yani meydkiisii lagu daday soomaha qolkii Caaisho waa meesha lagu duugi doono. Suu usoo socday buu aayar gurigii gabadhiisa iska soo galay. Fatayamama hadlin buu nabiga u qasday. Wa huwa walxaal huwa nabiguna musajan, waxaa lagu duuduubay, saa loogu daday, biburdi xibaratin, go'a yacni xibarada la yidhahdo, dhalka yani dhulkaa Yamanta iyo laga samayn jiray yaa xibara la yidhahdo. Thawmun yamaaniyun mukhadad, yacni waa xibaradu, yacni waa dhar, yacni go'yaal, yacni diilmo dheer dheer bay sidaa u lahaayeen, barabaro oo dhulka Yamantaa lagu samayn jiray. Aw akhdar, maro cagaaran bay. Wa kaana ashrafa malaabisihim, dharka markaa la xiranayo thawbu xibara ayaa ugu qaalsanayd wey, maryaha loo jecel yahay bay ahayd ee raggu qaataan, garbasaar yani korka ay yani ay ka dhigtaan aridaa. Marka go'i baa sidaa loo saaray nabiga, lagu daday markay nafta ka baxday sala allahu alayhi wasalam. Su usoo socday marka fakashafa can wajhi, wejigiisuu sidaa u fayday. Uma akaba calayhi, wuu ku foorarsaday. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Uma bakaa, wuu ooyey si Abubakr radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: biabi anta yaa nabiy Allah, ay ufdii, waan furanayaa, biabi, aabbahay baan kugu furanayaa, anta adiga yaa nebiy Allah, laa yajmacu llahu, ilaahay kulmin maayo, calayka dushaada mowtatayni, laba dhimasho, laba dhimasho ilaahay kugu kulmin maayo. Ay muxuu markaa Abubakar radinayaa? Liqowli bacdi nnaasi ina allaha sayabcasu nebiyahu, nabiga wuu soo celin doonaa, fayaqdacu, wuu goyn doonaa, aydii rijaalihim wa arjulihim. Kuwa hadda le nabigu wuu dhintay, nabigu wuu soo noolaan doonaa, gacmaha iyo luguhuna ka guri doonaa. Sida Cumar baaba ka mid ahaa, seef buu meel la taagnaa, wuxuu leeyahy: car waa ninka yidhahda Nabi Maxamed wuu dhintay, ay waan dilaya. Marka Sayid Cusmaan gurigiisibuu iska fadhiistay, nin xishood badan buu ahaaye. Sayid Calina marna nabigu u galaa, marna wuu soo baxaa. Sayid Cumarna seef buu halkaa la taagay, wuxuu le: car waa ninka yidhahda nabigu u dhintay. Dadkiina waa isku daba wareegisay, daasho unbaa dadka ku dhacday subaxaas dee nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markasi Abubakar si usoo socday halkaa unbuu ka bilaabay arrintii. Nabiga ayuu maradii ka fayday, wuu dhunkaday, wuxuu yidhi: laba geeriyood, laba dhimasho ilaahay kuu kulmin maayo. Ama almawtatu, dhimashadii, allatii kutibta laguu qoray, allatii kutibat, laguu qadaray, calayka, faqad mutaha, waa dhimatay. Waa midan hadda aad dhimatay, dhimashadii ilaahay kuu qadaray wey, hal mar unbaad dhiman lahayd bas. Markaa bacdigeedna wuu soo laabtay oo markaasuu masaajidka ka istaagay. Sii Cumar buu la hadlay, wuxuu yidhi: fariiso. Wuu diiday, wuu isaga soo tegey. Markaasuu mimbarkii agtiisa ayuu ku istaagayo, markaasuu xamdi iska bilaabay. Dadkii markuu la hadlay oo yacni uu khudbadii ku furfurtay buu dadkii xaggiisay usoo kaceen. Aayaddii wuxuu markaa akhriyay suuratu Aali Cimraan ka mid ahayd: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum ya wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul fain maata aw qutil inqalabtum calaa caqaabikum. Aayaddaasuu akhriyay.
Markaa unbayba dadkii waxaad moodaa aayadda in markaa la soo dejiyeybo ayna kitaabkiisa Ilaahay ayna ka mid ahayn. Qof kastoo qofkii ka hor yimaado wuu ku dul akrinaya aayaddaas, isku akrinay. Markaasuu Sid Cumarna seefta iska tuuray, markaas soo fariisay. Rawaahu Albukhaariyu wanisaa'i. Hadda daliilkan xadiidka yani mawduucan ku jirna waxa weeye meydka in wejigiisa la faydi karo lana dhunkan karo. Waa kaado. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu alayhi wasalam yuqabilu asagoo dhunkanayo Cuthmaan ibna Madcuun, Cuthmaan bin Madcuun ninkii la odhan jiray, xagga ridaaca ayay walaalo ku ahayd, nin aada u cibaado badanna u ah. Wa huwa mayitun asagoo dhintay, xataa ra'aytu dumuuca ilintii ilaa aan arkay tasiilu ayadoo nabiga ka qulqulaysa calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan binu Madcuun markuu dhintay ayuu wejigiisa intuu maradii ka qaaday buu nabigu dhunkaday, markaasuu webiga weliba ilmeeyey, wuu ooyey nabigu. Ay wa huwa akhu nabiyi min alridaaci. Fa fiihimaa waxaa ku sugan labada xadiidi jawaazu kashfi lmayiti, in wejigiisa la faydi karo, wa taqbiilu la dhunkanayo, shafaqatan bihi naxariis loo naxariisanayo, ow tacdiiman lahu weyneyn la weyneynayo, ow tabarukan bihi barakaysi la barakaysanayo. Intaba waa loo faydi karaa, waana loogu dhunkan kara oo loo dhunkanaya maydka. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi. Mar haddii Nebi Maxamed uu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, sida Abubakar oo khaliifkiisa koobaad ee ummaddan ugu khayr badnaana uu dhunkaday. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: sujiya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa la daboolay sala allahu alayh wasalam xiina maata markuu dhintay, bithawbi xibaratin, go'a xibarada la yidhaahdo oo dhulkaa Yamanta laga keeno ayaa lagu daday nabiga. Rawaahu halaasa. Can Caamir Shicbi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: hasala nabiya, nabiga waxaa dhaqay sala allahu alayh wasalam Caliyun, Caliy bnu Abi Taalib, iyo walfadlu, Fadl binu Cabaas weeye, wa Usaama binu Zayd. Saddexdaasaa dhaqay nabiga. Oo haddee Fadlu iyo Usaame way ugu shushubayeen, Sid Calina wuu dhaqay nabiga. Ya Sid Cali baa dhaqayey, labada kalena way ugu shushubayeen. Caliy bnu Abi Taalib iyo Fadl bin Cabaas bin Cabdimutalib labaduba nabiga ilma adeer yihiin wey, cashiiradiisi baa nabiga dhaqday. Usaame binu Zaydna dee xibu rasuulillaahi wabnu xibihi weye, Zayd binu Xaarisa oo mawlaa rasuulilah nabigu uu xoreeyaa dhalay Usaama binu Zayd. Waa labadii ugu jeclaa dadka waaye, Usaame iyo aabihii oo Zayd binu Xaarisa ah. Wahum ayagu adkhaluuhu way geliyeen fii qabrihi, saddexdoodaa unbaa nabiga qabrigiisi geliyey. Falamaa faraqa Caliyun markuu faaruqay qaala wuxuu yidhi: inamaa yeli rajula, ninka waxaa tawaliyey ahluhu, ehelkiisa unbaa tawaliyey. Yacni annagaa ugu xaqriba badan wey inaan nabiga tawalino dhaqmadiisa iyo buddhigidiisa aanu buddhigeenna iyo waa qofka ehelkiisaa yacni tawalinayo. Dadka mustaxiqa u ah salaadiisa iyo dhaqidiisa iyo wixiisoo dhan ba ayagaa looga dambaynaya, ilaa qofkay ayagu u idmaan ama hormariyaan mooyaan. Rawahu Abu Daawuud. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: lamaa araaduu markay dooneen asxaabtii qasla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen: maa nadri, ma garanayno waxaanu samayno, an nujaridu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi miyaanu dhartirnaa sala allahu alayhi wasalam min hiyaabihi, dharkiisii, kamaa nujaridu mawtaana, dadka annaga dhintay saan marada uga qaadno markaanu dhaqayno, ow nuqasilhu miyaan dhaqaynaa wa calayhi hiyaabuhu, mise asagoo dharkiisa qabo, khamiiskiisa qabo. Falama ikhtalafuu markay isku khilaafeen maxaanu samaynaa, alqa allaahu Ilaahay baa ku tuuray calayhim dushooda annawma hurdo, xataa maa minhum ilaa uusan ka mid ahayn rajulunin ilaa wadaqnuhu garkiisu fii sadrihi laabtiisa. Hurdaa lagu wada tuuray, markaasa nin walba garkiibaa halkan laabta oga laalaado, hurday la wada dhaceen, waa culays badan baa korka laga wada saaray. Uma kallamahu mukallimun, mid hadlayaa la hadlay min naaxiyati lbeyti, guriga dhinaciisa, laa yadruuna aysan garanaynin man huwa wuxuu yahay, sawdkiisa unbay maqlaan laakiin ma garanayaan. An iqsiluu, ey iqsiluu dhaqa annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhaqa, wa calayhi hiyaabu asagoo dharkiisa qabo, dharka haka qaadina nabiga ee dharkiisa ku dhaqa. Faqaamuu way kaceen ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam faqasaluuhu way dhaqeen, wa calayhi qamiisu, asagoo qamiiskiisa qabo. Yasubuuna almaaa biyahay ku shubayaan fowqa alqamiisi wey, wayadlukuuna way marmarinayaan bilqamiisi bay ku marmarinayaan duuna aydiihim gacmahooda asagoo qamiiskii uu ka xiga waay. Badankooda yani badankii oo iska ebera iyo gacantoo ebera kumayna dhaqaynin, khamiiska korkiisa ayay sidaa uga dhaqaya. Ay wa kaanat Caaishatu waxay ahayd taquulu mid tidhaahdo: low istaqbaltu haddaan qaabili lahaa min amri amarkayga mastadbartu waxa aan soo dhaafay, arrinta hadda isoo dhaaftay mar hore cilmi yari iyo yaraan igu dhaaftay, hadda haddaan ijoogi lahayd maa qasalahu maba dhaqeen ilaa nisaa'uhu, haweenkiisa unbaa dhaqi lahayd. Ragga waxaan dhihi lahayn bay tiri bannaanka iska joog, aniga iyo kuwa ila midoo haweenka kale unbaa dhaqi lahaa. Saasay leedahay Caaisha. Aye oo ninka haddee xaaskiisu hadday dhaqdo wax dhiba male, asaguna xaaskiisa hadduu dhaqo wax dhiba male. Saas le. Low calimtu haddaan ogaan lahaa awalan maa calimtu aakhiran, waxa hadda aan ogaaday, de berigaa way cilmi way yarayd oo dee way da' yarayd, gadaal dambe unbu de qofku cilmigiisu iyo aqoontiisu kasii weynaanaysaa sooma hade. Aye oo amase low dahara lii hadduu ii daahiri lahaa awalan maa dahara lii aakhiran, waxaan hadda ogaaday haddaan beriga hore ogaan lahaa, maa qasalahu ma dhaqeen nabiga ilaa nisaa'uhu.
Liannaha tadakarad waxay xusuusatay bacdu intaa bacdigeed qowla nabiyi sala allahu alayh waslam, nabiga qowlkiisa lahaa iyada uu yidhi: low miti haddaad dhimato qablii aniga hortay laqasaltuka, anaa ku dhaqayo, nabigu Caaisha ku yidhi. Marka dib bay ka soo xusuusatay xadiidkaa, way ogeyd laakiin kumayna baraarugsanayn markaas. Ay wa kafantuka, anaa ku dhaqi lahay, ku kafanayo, uma sallaytu calayki, waan kugu tukanaya, wadafantuki, waan ku duugaya. Rawahu Ibnu Maaja baa xadidka wari Axmed. Wa rawa imaamu Shaafici wadaaru Qudni walbayhaqi ana Caliyan Sid Cali qasala Faatimata, isagaaba dhaqay, radia allahu canhu. Walianna Asmaa qasala zawjaha, iyadaa dhaqday Abaabakar radia allahu ay Abaabakrin ahaa. Fa fiiha waxaa ku sugan jawaazu gasli axadi zawjayni lilaakhar wa calayhi aljamhuur. Jamhuurtu saasay qabaan in ay dhaqi kara, wax dhibana aysan lahayn, xataa isagoon raggii la waayin baa la dhaqi karaa, ama yani dumarkii kale aan la waayin. Wa qaala alxanafiyatu wathawri laa yajuuzu lizawji qasla imra'atihi, waa libutlaani nikaaxi bilmowti, mar hadday dhimatay nikaax ma jira meesha, saasay leeyihiin. Bikhilaafi cagsihi oo fa yajuuzu, way bannaan tahay, saasay leeyihiin. Oo ninku hadduu dhinta ayaduu dhib malay leeyihiin, naagtu way dhaqi kartaa, maxaa labadooda kala duwayade. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: yajuuzu lilmuطallaqati rajciyan an taksila zawjaha aylan. Imaam Axmed wuxuuba ku ziyaadiyey weliba naagta mudallaqada rajciyada lagu furay, hal dalqad baa lagu furay ama laba dalqadood baa lagu furay, welina ciddadeedu ma ayna goyn. Oo naagta haddii dalqad lagu furo, markay ciddadeedu go'do, hadday dhiig qabtay saddexdii dhiig ku dhaco, hadday bilo ku tirsan bilihii ay dhammaadaan saddexdii bilood unbay inta kale ku furmaysaa, soo maa? Intaan muddadii la gaarin oy rajciyada marka fii xukmi zawjay qabtaa, zawjada xukunkeeday qabtaa, mogtahay waaya. Marka hadday rajciyanimadaas ku dhimato xataa way isdhaqi karaan buu le, zawjkeedii bay dhaqi kartaa hadduu iyadoo rajciyadii aan u dhammaanin ciddadii uu ninkeedii dhinto. Waljamhuuru calaa annaha kalajnabiya, laakiin jamhuurtu waa diideen, waxay leeyihiin hadday naagta rajciyada ah waa ajnabiya la mid tahay mar haddii la furo bas wey. Wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan walxaakim. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: kufina rasuululahi, waa la kafanay, sal alla alay waslam, fii alaaati aswaabin, saddex maro, yamaaniyatin, oo Yaman loo nisbeeyey, dharka Yaman laga keenay. Yamantu sidaa umogta Carabta waa kuwii ugu xadaara horreeye wey, wax la sameeyey iyo waxaanoo dhan baa iyagaa ugu horreeyey. Marxaban. Marka dharkaa Yamanta loo nisbeeyey yamaaniya bildin oo cadcad weeye, saxuuliyatin oo haddana cadcad wey, saxuuliya ama saxuuliya qaryada saxuula layaa loo nisbeeyey, labaduba waa la yidhaha aya, oo waa qarya bilyaman, Yaman qaryo ku taalaa saxuulada la yidhaha oo dharkaa lagu soo samayn jiray, ama saxuuliyatin yacni dharkaan maxamuudiga la yidhahdo iska cadcad midkaa tiraa oo min kursufin laga sameeyey suufka, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Nabiga dharka lagu kafanay saddex maroo dheerdheer bay ahaayeen, khamiis iyo cimaamad midna kuma jirin wey. Rawahu lkhamsa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: lamaa qubila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markii la qiblooday, ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fii dafnihi, meeshii lagu duugi lahaa, xaggeen ku duugnaa nabiga alayhi sala, saasaa la isku khilaafay. Fa qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: samictu min rasuulillahi, waxaan ka maqlay sal alla alay wasalam shay-an shay maa nasiitu, weligay aana hilmaamin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa qabadallahu, ilaahay ma qiblooda nebiya nabi ilaa fi lmawdici, meeshii unbuu ku qibloonaya, aladii yuxibu, ilaahay uu jecel yahay, an yudfana fiihi, in lagu duugo. Nabi ilaahay wuxuu nafta ooga qaadaa meeshii uu jecel yahay inuu in la geliyo oo lagu duugo. Marka halka aaye nabiga uu nafta looga qaaday waa gurigiisa, qolkiisa Caaisha, guriga Caaisho aanu ku duugno, meeshin baa lagu duugo. Idfinuuhu, ku duuga, fii mawdici firaashihi, meesha hadda gogashiisu taalla ee naftu ay kaga baxday halkaa ku duuga, meeshu baa qabrigiisa laga qoday. Can Jacfar bin Maxamed waxaa laga wariyey can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aladii alxada, midka luxudka dhigay qabra, midka luxudka u sameeyey qabla rasulillahi sal lay slam Abu Talxa wey. Laxdiga waxaa la yidhaha yani qabriga yani shaqi iyo laxdi baa loo jeexa, yani loo qodaa, soo maha? Yani qabriga markii sidaa loo jeexo oo xabaasha weyn oo xawaalbilaas diliak weyn la qodo, yaa geeska haddana laga sii qodaa, waa ilki. Laxdiga waa ilki, iyo in haddana bartanka laga sii jeexo oo hoos loo sii jeexo. Dhulku hadduu jilicsan yahay shaqigaasaa fadli badan baa laleeyahay, hadduu dhul adag yahayna laxdigaa fadli badan oo iil loo sameeyo dhinac laga jeexay. Marxaba. Marka aladii alxada qabra rasuuli lahi sal alay waslam Abu Talxa, Abu Dalxu ahaa wey. Faaladii xafarahu wa banaahu min aljaanibayni fi yani sijaayadda sidaa ugu gowlayna Shaqraan buu ahaa, mawlaa rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga qabrigiisa in la dhiga la doonayey oo yacni sidaa loo dhigay iilkii la xaarxaaray ee sidaa loo dhigay la doonayey, yuu sijaayad qadiifad yaroo qurux badan buu saa ugu goglay. Ay Shaqraan ninkaa la yidhaahdo oo mawlaa rasuulilah nabigu uu xoreeyey sala allahu alay wasalam. Alladii qaala uu yidhi nabigu, alladii kaasoo qaala uu yidhi aayahay, alladii yani Shaqraankii dhe qaala yidhi: ana wallaahi daraxtu lqadiifata, qadiifadda anaa tuuray, taxta rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fi lqabri, anaa u goglay nabiga hoostiisa qadiifadda anaa u goglay, nabiga ku ikraamay.
Marxaban. Faladii sanaca laxda, midka luxudka, yani iilka midka u qoday nabiga iilkiisa sameeyey, Abu Talxa Alansaari buu ahaa. Waladii farashahu, midka u goglayna bilqadiifatina Shaqraan buu ahaa, nabigu u xoreeyey. Waladii.